Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan, oo halkan ayn kugu soo bandhigaya barnaamij aad iyo aad u xiisa badan. Saaad u jeedaanba, halkan taariikhdu waa Oktoobar 21-keedii 2011-kii. Waa shir caalamiya oo ay ka qayb qaadanayaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo miskiinka Alle Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji, oo xilligaasi ahaa musharax u taagan jegada dalka madaxtinimada inuu qabto dalka Soomaaliya. Mudane Cabdiraxmaan wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee ka qiirooday una qiirooday dalkiisa hooye, kuna fikiray inuu qabto jegada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Rag badan ayaa ku dayday jegadaasi oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saa awgeedna miskiinka Alle waa uu ka insixaabay ama waa uu ka tanaasulay shaqadaas ah inuu qabto xilka. Saad ujeedaan, halkan taariikhdu waa Oktoobar 21-keedii 2014-kii. Waxaad ujeedaan Farmaajo oo jeedinaya kana jeedinaya shir caalami ah, shir madaxeed aan ka kala qayb galay, uu kaga hadlaya xalka Soomaaliya. Dabcan anigu arrintaas, akhyaarta sharafta lahay, xilligaas oo aan xaqiiqdii soo istaagay, waa aan iska casilay, waxaanan u baneeyey booska Farmaajo iyo rag ila mida inay qabtaan oo u qayroodaan dalkooda hooyo ee Soomaaliyeed. Dabcan nin kasta oo kursi jecelna ma helo, nin kasta oo kursi raadiyaana ma helo, nin kasta oo jacayl qaadaane ma helo, nin kasta oo adduunyo jeclaadaane ma helo. Pointigu maaha yaa kursiga fuulay, pointigu waxaa weeye qofkan wax ma qabanaya. Waxaan leeyahay Farmaajo xaqiiqdii arrintaas isagu aniga iyo inta ila midka ah ee u soo hanqal taagtay kursiga waa u habboon yahay, waana ku faraxsanahay inuu maanta qabto jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay anigu inaan noqdo khaadim u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed oo ku faraxsan in uu shaqadiisu ay noqoto faafinta Qur'aanka Kariimka ah, aliif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, kho, daal, inuu dhigo Qur'aanka Kariimka, inuu dhigo diinta, inuu faafiyo masaajidada, inuu ka khudbeeyo, inuu maaragtay isagu naftiisa tacliimta iyo cilmiga diinta barashadeeda uu raadsado, inuu Ilaahay ka baryo inuu siiyo, inuu ku dhaqmo, ikhlaas siiyo, daacadnimo siiyo, diinta uu faafiyo, khaatimo fiicanna Ilaahay siiyo, ummadiisana wanaag horsado. Pointiga waxaa weeye aniga fikradaydii inay hirgasho way haddii Ilahay kudmaya. I have a dream, riyo yool baan leeyahay. Soomaali, shanta Soomaaliya oo midowday, shanta Soomaaliya oo cadowgeedu jabay, shanta Soomaaliya oo diinteedu ku toosan, shanta Soomaaliya oo calanka laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuul kor u taagtay, shanta Soomaaliya oo gumaysiga diiday, shanta Soomaaliya oo dagaal, colaad, abaar, cudur, nacayb, qabyaalad, bakti ka gudubtay, shanta Soomaaliya oo isjecel haddii Ilahay kudmahay. Intaas waxaan uga gudbayaa marka hordhac bay noo ahayd. Marka arfarmaajaha la ii geeyo, waa lagu geyha, ma la ii geynay anigane? Okay, waxaan uga gudbayaa laba qodob oo muhiim ah ayaan uga gudbayaa. Mid waxaa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya oo qaabilaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo qaabilahaya wiilkii halyeyga ahaa ee reer Garowe ee kasoo caanbaxay shaashadaha caalamka, wiilkaas oo ah wiil codkara oo aad moodid marka uu khudbaynayo inuu yahay Maxamed Siyaad Barre oo yar. Maasha Allahu tabaaraka Allah baan leenahay. Wiilkaas oo ah wiil ay ka muuqato wadaniyad, wiilkaas oo ah wiil geesi ah haddii la ku idmahayo, aadna haddii la ku idmahayo, yani uga xumaaday silica iyo saxariirta Gabre uu ku hayo dadkiisa iyo dalkiisa. Wiilkaas saad ujeedaan yani aad uga xanaaqsan gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda iyo qaayaha lahaa. Gabre haddii la ku idmahayo, Gabre najiska najisku dhalay uu ku niikinahayo. Saad ujeedaanba Gabre uu ku niinay wiilkaas halyeyga ah aad uga haddii la ku idmahayo silica iyo saxariirta haddii la ku idmahayo Gabre haddii la ku idmahayo.
Wiilkaas wadaniga ah oo maasha Allahu, yani saan sheegayba ah hogaamiye insha Allahu tacala noqon doona. Dhalinyarada Soomaaliyeedne loo baahan yahay inay wiilkaas, maasha Allah, geesiga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, codkarka ah, dalka iyo dadka iyo diinta jecel, in ay ku daydaan oo ay noqdaan kulligood wada halyay ayaa la inooga baahan yahay. Haddii wiilasheennana, carruurteennana geesinimadaas aan ku taageerna hadii Ilahay kudmay. Haddana waxaan ku soo dhaweynaya bal geesigii, haddii Ilahay kudmay, reer Garowe sidii Farmaajo iyo suuqiisi aynu dhegaysana geesigii reer Garowe ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashada. Waxaan hayseen warqad iyo qalin.
Ilaahay yaqaana. Adar gacliya, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, ii kaadi baan horta hore barnaamijkan diyaarsaday. Horta wax yar ii kaadi, xoogaa ka bacdiisii isii waqti isii horta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho oo ahayd mid ka yalaada. Waxaan hayseen warqad iyo qalin aan ku xisaabinayay codadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaahi runtii isma ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codadka xildhibaaneed buu kusoo baxayaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin buu kusoo baxayaa, laakiin waa islahaa wuxuu kusoo baxayaa cod shacab. Alxamdulilah. Halkan waxaan ka cadaynay inaanay Etoobiya halkan ka talin. Gabra waxaan u sheegayaa, caawa kugu daadsan tahay.
Gabra waa kugu daadsan tahay, lacnatullah calayk.
Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahadcelinayaa hambalyadii Abdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahadcelinayaa hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye. Suuxii xilka iska qaad. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu sheegaya gacan qabta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahadcelinayaa hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye. Suuxii xilka u wareejiyey ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed isku timaado, qalbigooda ducada Allah isku mariyo. Waxaan leeyahay Farmaajo, 4 sano iyo ka badan baan kuu soo daba ordayn. Wax alaaliya waxaad noo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahadcelinayaa hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye. Suuxii xilka u wareejiyey ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed isku timaado, qalbigooda ducada Allah isku mariyo. Waxaan leeyahay Farmaajo, 4 sano iyo ka badan baan kuu soo daba ordaynay. Caawa xalay miiskaan hawsha kaaga xariiqnay. Waa inaa wax alaaliya waxaad noo haysay soo bandhiga caawa. Waxaa muhiim ah oo aan arkaya deer markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marafoonka la wareegay, waxaa goobta dhan yimid saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ah ta ugu horeysa ee uu isagu tali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, ummadda Soomaaliyeed guul. Aan noolaano nabad, barwaaqo, bashbash. Dhaha saxaafadda kowka yaa soomane waan ku salaameena.
Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xil dhallaan garta weyna, xil dhallaan garta weyna. Walaalayaal, walba wiilkaas walaalayaal, wiilka ereyga uu ka dhawaajiyey boyntigan aadno yuu yahay, muxuu ka dhashay, muxuu ahaa iyo qabiilkee weeye iyo yuu taageeray, xagga inoo dhiga. Wiilka risaaladiisu waa caddahay. Gabrow naclad kugu dhacday, waa kugu daadsan tahay bir wiilku. Adeer gacali Jamaal, waa kugu soo celinaya insha Allahu tacaala waqti si haddii la gudmaayo. Wiilku fikraddiisa arka. Waxaa jira wiilal fara badan oo Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh, jareer iyo jileec, dir iyo daarood leh, oo shanta Soomaaliya jooga, oo halyeeye ah, oo geesiyaal ah, oo wadaniyiin ah, oo dalkooda jecel, oo diintooda jecel, oo dadkooda jecel, oo ka hor jeeda gumaysiga. Waxaa wararka soo gaaraya ay tibaaxayaan in wiilkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaabilayo, wiilkii horena uu qaabilay. Dhalinyaradana taas waxay u noqonaysaa dhiirigelin bay u noqonaysaa inay dalkooda ay jeclaadaan, inay dalkooda difaacdaan, Inay dareemaan gabre iyo najis najis dhalay oo huraala oo naclad qabeena in la iska dhicin kara haddii la kudmaayo. Waxyaalaha kale oo aan aadka ugu farxsanahay dabcan waxaa ka mid ah hawadii Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya yani uu ka dhiidhiyey sidii Soomaaliya ay ula soo wareegi lahayd. Saad ogsoon tihiinba, Kenya ayaa gacanta ku haysa hawada Soomaaliya, Nairobi ayaa laga maamulaa hawada Soomaaliya. Waxaana wax lagu farxa ah in madaxweynihii Soomaaliya hawshiisii durba uu bilaabay. Kadib waxyaalihii ugu horreeyay uu qabtay, rugta ganacsiga ama ganacsatada Soomaaliyeed uu la kulmay oo uu yidhi: "War xoolahan aad haysataan Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, war dadkiinii gaajaa dishay, war abaar baa jitishay." Uu rugta ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed uu kula kulmay kana codsaday inay abaaraha u gurmadaan. Waa taageersanahay arrintaas. Soomaali weyn ha isu gurmato abaaraha. Haddaa rabtaan qabiil qabiil isugu gurmada iyo tuulo tuulo isugu gurmada, oo nin walowba dadka qurba joogto ay war tuuladii aad ka timid abaaraha iyo gaajada ka jira dadka muslimiinta ee gaajaysan haddii ay ku idmahay ha loo gurmado. Adeer gacaliya, waa kula socdaa Jamaalow, waa igu soo celi wax yar ka bacdi, barnaamij baan diyaarinaya wax yar ka bacdi, su-aalihii weli ma bilaaban. Bal tuula tuula isugu gurmada, bal wax kale haddaad dareen aad haddii la ku idmahayo. Waxaan kaloo aan ku farxsanahay madaxweynuhu inuu priority arrintaas uu siiyey oo uu la kulmay guddiga gargaarka uu la kulmay haddii la ku idmahayo, gurmadka degdega, gurmadka ee Qaramada Midoobay uu la kulmay haddii la ku idmahayo. Weliba uu ka codsaday in maamul goboleedyadii, madaxweynuhu bal u fiirsa sudurba u tixgeliyey maamul goboleedyadii, uu yidhi: "Kaalaya, adduweynuhu waana taageersan yahay, kaalaya garab istaag," haddii la ku idmahayo. Dowladda Qatar oo iyaduna maaratay yani dhambaal usoo dirtay haddii la ku idmahayo. Marka yani madaxdii uu la kulmay Qaramada Midoobay iyo uu leeyahay: "War maaha NGO-yada tan Kenya iyo Nairobi iyo waxa kan magaca Soomaaliya malaayiinta dollar lagu aruursanaye, waxqabad dhab ah guddi Soomaaliya waa inay istaagto, tiraa waxaa lacagtana laku cunayo, caalamkana u sheegto lacagtana laku cunayo waxba kama jiraan, mana yeelayno haddii la ku idmayo." Marka gaalow gacmaha loo taagtahay Soomaaliyay, maxaan ka helaynaa hay-ado yani taas inaan wax yar ayadana ka taabto waa jeclaan lahaa hadii ma xuma, laakiin maxaan ka dhihi karnaa haddii la ku idmahayo? Marka waa wax lagu farxo oon kale oon ku farxay madaxweynaha oo yani mushaarkii siinaya deg deg hadda u siinaya ciidamada qalabka sida haddii la ku idmaayo, oo meeshii $100 ay ka qaadan jireen yani ay qaadanayaan $200. Waa wax aad iyo aad loogu farxo haddii la ku idmaayo. Madaxweynuhu markii ugu horreysay wuxuu la kulmay guddoomiyaha bangiga dhexe ayuu la kulmay, wuxuuna ka saxiixay inuusan shilin uusan ka bixi karin bangiga amar la-aantiisa aysan ka bixi karin. Waa tallaabadii koowaad uu qaaday baa wax aad iyo aad loogu farxo arrintaas wey durba. Marka ciidamadii aan mushaar ka qaadan bilihii dhaweyto inay mushaar helaan oo shacabku ay yani arrintaas waa wax haddii la ku idmahaye lagu farxo haddii la ku idmahaye. Waxaase waxa laga naxa ah, walaalayaal, waxa laga naxa, walaalayaal, in Kenya iyo Etoobiya ay maamulaan wasaaradaha Soomaaliya. Waan ku farxsanay durba Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu $150,000 oo gurmadka abaaraha in la gaarsiiyey oo dowladda federaalka ah ay durba gaarsiisay Puntland. Aad baan ugu farxsanahay. Marka waxaa shalay ka furmay magaalada Nairobi shir wasaaradda maaliyadda. Waa markii shanaad ama lixaad oo aan arka Soomaaliyey shirkaas sawiradiis inaan halkaan kugu soo bandhigo waa jeclaan lahaa, oo laga hadlayo nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Waxaa laga hadlaya shalayta canshuuraha Soomaaliya sidii loo midayn lahaa oo Nairobi lagu qabanayo haddii la kudmaayo. Yacni marka wasaaraddii maaliyadda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, waa markii shanaad, lixaad, toddobaad oo malaayiin dollar la leeyahay halkan baa laga qorshaynaya Nairobi aan arkayno. Arrintaas Maxamed Farmaajo ma diidi doonaa? Ma diidi doonaa? Adeer gacaliye, igu soo celi. Adeer gacaliye, hadhowtaan kula hadli doonaa insha Allahu tacala. Hadhowto insha Allahu su-aalaha waa idin siin doonaa.
Arrintaas Farmaajo wasaaradihiisa ma Nairobi laga maamuli doonaa mise haddii la kudmahayo waxay haddii la kudmahayo, baaraka Allahu fiikum, wuu dhihi doonaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya qorshaheeda iyo nidaamkeeda iyo canshuuraha Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliya iyo habka dhaqaalaha Soomaaliya Muqdisho laga maamulaya? War sug aan soo bandhige haddii la kudmahayo. Sug, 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 sawirada aan tuse. War sug aan soo bandhiga haddii la kudma. Wax yar suga, walaalayaal. Walaalayaal, suga haddii la kudmaayo. Waa naxdin ilaa wasaaradaha Soomaaliya o dhan dibadda laga maamulaaba. War Ilaahay yaa yaqaan, war Ilaahay yaa yaqaan. War dalkan waa la haystaa. War yaara, war yaan ku biirnaa annagu marka waa yahay. War Ilaahay yaa yaqaan, war Ilaahay yaa yaqaan, war Ilaahay yaa yaqaan. Waa shalayto shirkii dhacay haddii Ilahay ku idmaayo. Intaa ka hor waxaan jeclaan lahaa inaan tacsi u diro Bashiir Xagleye oo ah nabadoon Soomaaliyeed oo lagu dilay suuqa Bakaaraha, oo ay dilayaan dabcan, haddii Ilahay ku idmaayo, sardoonka Etoobiya. Waxaan kaloo jeclaysan lahaa inaan ka hadlo bumbuurinta la bumbuurinayo oo AMISOM ay bumbuurinayso in madaxweyne Farmaajo la khaarijinayo ama la dilayo. Ujeeddada ay ka leeyihiin, walaalayaal, taasi way iska caddahay. Waxaana weeye wax kale maaha, walaalayaal, waa idiin sheegaya taas aan ka bixina. Laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay ku idmahayo oo dad badan laga yaabo inay haddii Ilahay ku idmahayo, waxaan wax lagu farxa ah in haddii Ilahay ku idmahayo, waxa lagu farxa ah in Soomaalidu weli ay nooshahay, waa wax lagu farxo. Balse waxaan jeclaan lahaa in aan bal aan soo bandhigo dalka Ruushka oo qoraal ka sameeyey wadaadadii Soomaaliyeed ee haddii Ilahay ku idmaayo toogashada lagu xukumay shalayto dalka Ruushka. Ama dalka Ruushka oo soo bandhigay xukmu alicdaam fi xaqi sabca min afraad xarakati Shabaab fi Somaal. Waa dil toogasha oo lagu xukumay. Ilaahay. Nacam, dil toogasho ah oo lagu xukumay, haddii Ilahay ku idmaayo, toddoba wiil oo Shabaab ah fi Somaal. Dil toogasho ah, xukmu alicdaam fi xaqi sabca min afraad xarakati Shabaab fi Somaal, toddoba haddii Ilahay ku idmaayo, oo ay leeyihiin: afaadat alwakaalatu الصينية شينخو الاثنين أن المحكمة العسكرية في إقليم أرض البونتلاند u fiirsaya in maxkamad military ee ku taalla fi iqliim Puntland, deegaanka Puntland, dowladda Puntland lama odhanaya, fi iqliim ard Puntland, deegaanka Puntland baa la yidhi. Fi iqliim lama dhihin, xukuumatu Puntland lama oran, dowladda Puntland lama oran. Marka waxa aad la ordaysaan dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda, war waxay adduunku yuusan idinku qoslin haddii Ilahay ku idmaayo. Adduunku yuusan idinku qoslin, hoogayaan. Adduunku yuusan idinku qoslin haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaana la yaacaysaan yani Hirshabeelle landi iyo Galmudug landi iyo Siilaanyo landi iyo waxaana la ordaysaan. War waxaan iska daaya, adduunyadu yuusan idinku qoslin. Iqliim adar gacaliya waxay ii kaadiya haddaan soo bandhige ba'a bay dhaha reer Mudug. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun dhehe. Wa qaala ra'iisu almaxkamati alcaskariya baa lagu xukumay Alpuntland fi iqliim ard Puntland الحكم أصدرت حكما بالإعدام بحق سبعة من أعضاء، toddobay ku xukuntay, من أعضاء حركة الشباب الإرهابية buu yidhi haddii toddobay ku xukuntay. وقال رئيس المحكمة wuxuu yidhi العسكري إن الأعضاء السبعة toddobadaas في حركة الشباب مسؤولين، waxay mas'uul ka yihiin عن أعمال قتل في مدينة. War Ilaahay yaqaan, dilka mubaashara وآخرون عن مساعدة في ارتكاب الجريمة. Kuwana mas'uul bay ka ahaayeen buu sheegay mas'uul maxkamadda caskariga, kuwana haddii Ilahay ku idmaayo way kaalmeeyeen ayuu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Okay, taasa marka waxaan ka doodna haddii Ilahay ku idmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Toddoba wadaad Marka ciwaanka waxaad ku aragteen toddobadii wadaad ee kacaankii Oktoobar uu toogtay iyo toddobada wadaad ee shalayta lagu xukumay dilka toogashada ah magaalada Boosaaso. Maxay tahay? Waa aqoon baan iswarsanaynaa. Marka hadii Ilahay kidmaayo, waa kala faa'iidaysanaynaa. Yaan la qabyaaladaynin, yaan la siyaasadaynin. Su'aalaan isweydiinaynaa, caqlina waa kala korsanaynaa, maskaxna waa kala korsanaynaa, cadaaladdana waan ka hadlaynaa, xaqana waa ka hadlaynaa. Qofkaan la xukumay muxuu xaq u leeyahay? Maxaase xaq lagu leeyahay? Dadka xukunka haya maxay xaq u leeyihiin? Maxayse xaq is u lahayn? Arrintan ka dhacday Boosaaso Xamar bay ka dhacdaa oo lagu togtaa wadaadada. Waxay ka dhacdaa, haddii Ilahay kudmaayo, Kismaayo oo lagu togto. Waxay ka dhacdaa Gedo oo lagu togto. Baydhabay ka dhacdaa oo lagu togto. Shabeellooyinka ka dhacdaa oo lagu togto. Galgaduud bay ka dhacdaa oo lagu togto. Magac ah dadka wadaadada la laayo laguna dilo waxa loo yaqaano xeerka argagixisada, haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan shaki ku jirin in dad fara badan oo fara badan oo fara badan la laayay magaca argagixisada. Etoobiya ay ku dileen, Kenya ay ku dishay, beesha caalamka ay ku dishay, dad badan oo fara badan oo masaakiina oo muslima oo Soomaaliyeed oo abaar iyo gaajo iyo silic iyo dowladlaan ay haysato in la laayo. Taa waa isla qarsannahay. Dad badan oo dembiye geystane inay jiraan shaki kama jirto. Laa rayba in arrintaasi shaki kuma jirto inay jiraan xarakada Al-Shabaab rag ka mida inay dilal qorshaysan ay sameeyaan, qaraxyo ay geystaan, waxna ay maleegaan. Okay, tusaale aan soo qaadana marka isbarbar dhigna marka caankii Oktoobar iyo haddii la marka caanka gobollada bari. 7 nin baa la xukumay, maxkamad militariya ayaa xukuntay baa la yidhi. Waxaad dareemaysaa halkaasi nidaamka Soomaaliya uu ku dhaqmo inuu yahay kacaankii Oktoobar oo kale inuu la mid yahay. Horta waa inaad fahantaan kacaanka Soomaaliya ka jira maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tooganayo wadaadada, ama uu ku tooganayo Gaas ama Faroole ku toogtay wadaado fara badan, ama uu ku toogto kan Galmudug, ama uu ku toogto kan maaragtay haddii la kudna Shabeellooyinka, ama Axmedoobe uu ku toogto, ama laanilaan nimankan dabadhilifka ah andhehe, ama dowladda Soomaaliya hadda ay ku dili doonto, ama Farmaajo uu ku dili doono, uu yahay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre uu yahay, marshal law iyo xukun military iyo inuu yahay, aysan ahayn nidaam shareeca Islaam waafaqsan aysan horta ahayn. Haddii la gudmay waxay ku dhaqmayaan laa Farmaajo walaa Gaas walaa Axmed Madoobe walaa Kabaydhabo walaa Xasan Sheekh Maxamuud, shareeco Islaam oo ay ku dhaqmayaan ma jirto. Waxaa lagu dhaqmaya marka waa maxay? Waa sharci gaal baa lagu dhaqmaya oo muxuu yahay? Maxkamad military. Okay, waxaa la yidhi nimankan horta waa la soo qabtay, waa la soo qabtay. Waxaa la soo qabanaya marka nidaamka waxaa la isticmaalayaa Yuhuuddu ay adeegsato oo magaalaa la gelayaa. 500 oo wiil baa lasoo qabanaya, 1000 wiil baa lasoo qabanaya. Waa nidaamkii Xamar ka jiray, waa nidaamka argixisala dirarka caalamka ay isticmaalaan. Magaalo dhan oo degan baa inta la tago yaa dhab lasoo siinaya. Suspected baa laleeyahy. Marka qofkii laga shakiyo Maraykankaa sameeya waa suspected baa laleeyahy. Maraykan waxaa lagu xukuma dadka la xukumo maaha qof xaqiiq loo hayo, waa suspect baa laleeyahy, waa qof laga shakiyey. Dhub dil toogashaa, xarig 50 sano, 20 sano. Maaha Maraykan waxaa la qabto maaha wax xaqiiq oo runa maaha, suspected baa lagu leeyahy. Waa weliba waxay dhacdaa Maraykanka la qabtaa dadka la xirxiraa xilliga doorashadu ay jirto, xilliga madaxweyne uu xil la wareegayo, xilliyada ay ciidahooda Christmaska iyo Happy New Yearka iyo maalmaha dadku ay isu imaanayaan si amniga dalka green loogu qaado, shacabka heegan loo geliyo, maalmahaasaa la xukumaya. Qof baa laska lagu fulaa, kursiga lagu fulaa haddii la gudmaayo. Okay, intiinaan hadda dhegaysanaysa waxaan idinka codsanayaa, waxaad ogsoon tihiin cadaaladdu waa wax fiican. Wiilka la tooganayo ama toogashada lagu xukumayo cadaaladdaa u fiican, kan wax tooganayane cadaaladdaa u fiican, shacabkane cadaaladdaa u fiican, dowladdani cadaaladdaa u fiican. Markaan taas leeyahay maaha Boosaaso keliya maaha, ee waa shanta Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya. Nacam, ma ihi qof taageeraya qof dembi galay, ma ihi qof taageeraya qof qof dilay, ma ihi qof taageeraya qof haddii Ilahay ku idmaayo criminal ah, ma ihi qof taageeraya qof haddii Ilahay ku idmaayo qof wax kufsaday taageeraya. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: lacana Allahu, nacladda Ilaahay ha ku dhacduu yidhi sala Allahu alayh wasalam, man aawaae Qofkii u gargaara, u hiiliya, kaalmeeya, taageera, garab istaaga, qariya, yaa fakiya, man aawa muxdathan muxdithan, qof dembi galay oo criminal ah qofkii garab istaaga, nacladda Allah ku dhacday. Nacladda Allahna waa maxday? Yacni Ilaahay naxariistiisa ka fogey. Dabcan su-aashu waxay tahay muhiimka ah, wiilashan waxay ku soo aaday toogashadoodu booqashada walaalkan Cabdiweli Gaas ku tegay magaalada Boosaaso, haddii la kudmahayo bay ku soo aaday. Su-aashu waxay tahay, maxaa xilligan ku soo aadiyey arrintaas oo isku soo aadiyey, haddii la kudmahayo, walaalkeen oo haddii la kudmahayo, yacni dabcan waxaad dhahaysaan waxaa ku soo aaday, haddii la kudmahayo, waa aaskii walaalkeen, haddii la kudmahayo, Cadde Muuse, oo aad moodid habdhaqan gaaleed in loo aasay, oo aan leenahay Allahu naxariista Cadde Muuse, laakiin sida loo aasayo waa sidii Talyaaniga iyo Faransiiska iyo gaalada weeyaan. Madaxweynuhu waa daba socdaa, calan buu wataa, laakiin gaardiskan Cadde Muuse caawa ma baana. Cadde Muuse wuxuu u baahan yahay istakfiruu liakhiikum, sida u dhihi jiray Nebi Maxamed sal slam, walaalkiin Allah dambi dhaaf u weydiiya, fa innahu alaana yus'al. Marka in la gaardiyo sidii 21-kii Oktoobar iyo kacaankii Oktoobar in loo gaardiyo, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Dhaqankan laysu aasayana diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Madaxdana sida gaalada Yuhuudda iyo Talyaaniga in loo aaso maxay diinta ku qabtaa? Madaafiic laga dul rido, haddii la kudmaayo, b b b iyo muusika la garaaco, waxaasi dhaqankii gaalada weeyaan. Taasaan uga Allah u naxariistaan leenahay Cadde Muuse. Annaga haddeertaan u ducaynayna Cadde Muuse, annagaa u ducaynayna. Ilaah u naxariisto, Allahuma kfir lahu, Ilaah u dembi dhaaf, Ilahu su-aasha qabriga u nuuri, Ilaahayow kitaabkiisa, yani Ilaahayow marka su-aasha la weydiinaya Rabbigaa waa kee, Ilaahu waafaji Rabbigay waa Rabbiy Allah. Su-aasha la weydiinaya ma nabiyuka, nabigaagu waa kee, Ilaahu waafaji nabigaygu waa Muxamed inuu dhaho sala Allahu alay wasalam. Diintaadu waa tee, Ilaahu waafaji haddii Ilahay ku idmaayo inuu dhaho alislaam. Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahu beer beer jannaa uga dhig, Ilaahu cadaabulqabriga ka fududee, Ilaahu ka badbaadi, Ilaahu damatulqabri iyo maaragtay Ilaahu ka badbaadi, Ilaahu kuwa ku cibro qaata naga dhig, Ilaahu ehelkiisa sabr iyo iimaan ka sii, Ilaahu u naxariiso, Ilaahayow Rabbiyow albaabada jannada u fur, Ilaahu addoonkaag marti kuu yahay, Ilaahu addoon marti kuu yahay, Ilaahayow, Ilaahu ghafuur raxiim baa tahay, Ilaahu iska cafi, Ilaahu iska cafi. Muslimow idinkuna cafiye, muslimow idinkuna cafiye, muslimow idinkuna cafiye. Qofkii uu dayn ku leeyahay Cadde Muuse ila soo xiriir, aniga nambarkayga la soo xiriir, ehelkiis aniga ah, sokeyihiisa haddii ah, qaraabadiina la xiriir. Ilaa qofka daynta qaba, nabigeena alayhi salatu salaam hadduu qof dayn qabo war ku tukad u dhihi jiray saaxiibka, ilaa laga bixiyo kuma tukan jira. Marka waxaa weye daynta xataa shahiidka lagama cafinayo, shahiidka lagama cafinayo, cayaar maaha. Marka taasaa fiican. Agoontii cunto u sameeyuu dhihi jiray reer Jacfar, wax mashquuliya u yimide. Cadde Muuse wuxuu u baahan yahay carruur maka tagay Cadde Muuse, in loo qabto carruurtiisi baa loo baahan yahay. Xaasis maka tegay haddii Ilahay kuidmaayo in maaragtay ehelku u gurmadaan, cunto loo geeyo, la booqdo, hadiyado loo geeyo, maal loo geeyo haddii Ilahay kuidmaayo. Laakiin gaardiis niman ayagooba gaajaysanoo mushaar aan qaadan 5 bilood ama 6 bilood la dhaho gaardiya hig hig iska sii in la dhaho, walaalayaal, diinteennu ma qabto. Mana ahan gobollada bari ma ahane, waa wax Xamar ka dhaca, waa wax meel walba ka dhaca, waa wax Baydhabo ka dhaca, waa wax Kismaayo ka dhaca, waa wax Gede ka dhaca. Waa dhaqan gaalo, ha la joojiyo dhaqankaas, dhaqan gaaleedka ah ha la joojiyo. Oo meydkan maskiinka oo dhintay Ilaahay inta laga baqo, sida shareecada Islaamku ay qabto ha loo aaso, ha loo aaso, oo Ilaahay ha loo baryo, oo diintan yaan laga tegin. Oo waxa kale xataa meydkii aad gaalnimada ku aasaysaan, walaalayaal, naga daaya haddii Ilahay kudmaayo. Waa u soo noqon doonaa ujeeddada AMISOM ay ka leedahay buunbuuninta dilka Farmaajo iyo cidda laga yaabo inay qorshaynayso dilka Farmaajo. Waa u imaan doonaa haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, wiilashii waa la soo qabtay, waxaa la yidhi waa maxkamadda militariya. Ina Allaha ya'muru bilcadl, Ilahay cadaalad buuna faraya. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad sameeya, Ilaahay kuwa cadaaladda sameeya waa jecel yahay. Toddobada Ilaahay hooskiisa harinaya waxaa ka mid ah imaamun caadil, Imaamka caadilka ah ee dadka u garsoora oo si xaqa ugu garsoora, guddoomiyaha, maamulaha, madaxweynaha, yacni ra-iisul wasaaraha, wasiirka, imaamka, shiikha, cid walba oo cadaaladda ku dhaqanta, Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa ayuu harinayaa yowma laa dilla ilaa dillu. Maalinta uusan hoos jirin Allah hooskiisa mooye, hoos kale uusan jirin yaa Ilahay harinaya haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa su'aal leh waxyaalaha sababta ay ku dhacday in wiilashan oo lagu eedeeyey faldembiyeed aan ilaa iyo hadda cid ku qartay aysan jirin toogasho lagu xukumo, sababtoo ah markhaati loo hayo oo la soo qabtay oo yidhi hebel anaa u jeeday markuu geysanayay ma jirto. 500 oo wiil baa la soo qabtaa, niman waxaa loo dhiibaa argixisala dirarka, Etoobiyaan baa qayb ka ah nimanka saraakiisha ah. Saaad ogsoon tihiinba, waxaad arkayseen ciidamadii hore ee maamulka loo yaqaano Puntland ama gobollada Puntland ee Soomaaliya in annagoo u jeedna wiilal Etoobiya laga keenay oo saraakiila lagu wareejiyey maamulkii, in Baydhabo lagu wareejiyey, in Waqooyi Galbeed lagu wareejiyey, in Xamar lagu wareejiyey. Saraakiisha ciidamada ay soo tababaraan Etoobiya 88% Etoobiya, nimankaasoo la siiyo dhalasho Etoobiyaan ah, nimankaasoo sirdoonka iyo u gudbiya ciidanka Etoobiya u gudbiya, nimankaas oo gacansaar lara Etoobiya. Haddii la kudmaayo, qaar baa ila yaabaya innaga xora waryaa soo ma ahayn gurigii Garowe, haddii la kudmaayo, wiilka Cumar Maxamed uu iska lahaa, ninka Itoobiyaanka ee lagu sheego halwadeenka Etoobiya ama safiir iska dhe ama wax arabta iska dhehe u fadhiya Garowe, gurigiisa inta ka dhacay carar iisoo dhawow ku yiri Soomaaliya waryaa oo aan hal kastana qaylinayn maaha, waligay aan qaylinaynin Soomaa. Gurigiisa inta kiraysta yidhi anaa iska leh, shan xabbaan kugu dhufanaya, war gurigayga iga bax, shan xabbaan kugu dhufanaya, oo gaas iska daaya, cid ka hadasho shib la yidhi waryaara Soomaaliya. Anigu aan dhawaaqayay oo qaylada iga dhamaatay, Soomaaliya aan lahaa, yaa muslimah la soo aniga maahan haddii ilahay gudmaayo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeyaan dalkeennii hooyo waxaana ku mashquuliyey Shabaab, laakiin Etoobiyaan ayaa haysta. Etoobiyaankaasna waa dharcad, waa ganacsatay sheegtaan, waxay sheegtaan qaxooti, waa military dharcadoo hubaysan. Wallaahi aladii laa ilaha hayru, ciidanka u jooga gaas haddii ilahay kudma Boosaaso iyo Bari, Itoobiyaanka hubaysan ee sirdoonka baa ka badan wallaahi kuwa Siilaanyo maamulkiisa u dhisan ee militariga iyo ugu sheegta ciidamada. Wallaahi kuwa maaragtay Itoobiyaanka ee sirdoonka ee dharcadda ee hubaysan shacabka masaakiinta aadmood baa ka badan. Wallaahi kuwa Xamar jooga oo dadkii ikhtiyaaraadka iyo qaraxyada ka dambeeya ee Itoobiyaanka ee dharcadda baa ka badan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wallaahi kuwa Kismaayo jooga ee dharcadda ee Itoobiyaanka baa ka badan kuwa xoogga la sheeganayo. Wallaahi kuwa Baydhabo jooga ka badan kuwa Geda jooga Itoobiyaanka baa ka badan kuwa militariga la sheeganaya. Tuulo walba, Jowhar, Beledweyne, meel walba dalka Soomaaliya dharcad ayagoo ah bay joogaan hubaysan. Gabdhahay kufsadaan, daroogay faafiyaan, shirqoollay sameeyaan. Cid baari karta oo Etoobiyaan nin ah soo qaban kara, maxkamad iska daaye, su'aal weydiin kara ma jiro haddii Ilahay kudmaayo. Bal kuwa dad qalata ah baynu aragnay oo dadkii qashay haddii Ilahay kudmaayo. Dayib, kacaankii Oktoobar toddobuu dilay, halkaana toddobaa lagu toogasha lagu xukumaya. Waa maxkamadda military, taasna maxkamadda military baa. Maxay ku kala duwan yihiin? Okay, waa su'aal. Su-aasha kaloo waxay tahay, Soomaaliya soo uma baahna nidaam caadil ah? Nidaamkaas caadilka ah ee dadkoo dhan ay u siman yihiin, nidaamkaas cadaaladda ah oo qof ka sarreeya, madaxweyne sheego, guddoomiye gobol sheego, oday dhaqameed sheego, jenaraal sheego, wasiir sheego, ra-iisul wasaare sheego, xildhibaan sheego, rag ahaw, dumar ahaw, mid yar, mid weyn, qabiil kasta ahaw, culummo caamo, mid xoolale, mid faqiira, nidaam cadaalad ah, maxkamado cadaalad ah oo diinteenna Islaamka ku dhisan oo shareecada Islaamka ku dhisan inaan helno oo qof ka sarreeya uusan jirin, soo maaha? War Trump baa soo saaray nidaam buu soo saaray. Wuxuu yidhi lama soo geli karaan dowladahaas heblaayo heblaaya Soomaaliya kama tahay, dadkoodu dalkaygama soo geli karaan. Cirkaa loo tallaalo, warbax baa la yidhi. You're not above the law baa la yidhi, sharciga kama saraysid baa la yidhi. Wuu isku dayey, cirkaa loo laalay. Wasaaraddiisa cadaaladdu soo keensaday, cirkaa loo laalay. Qiiq baa ka kacay Trump, qiiq baa ka kacay. Habab kale oo fara badan oo uu kula dirirahayo oo uu ku xaaraantanimayn karo ayaa jirta. Waay sharcigiibuu u gafay.
Wixii lagu heshiiyey buu u gafay, daalim buu noqday, caadil ma noqon. Waxaaba hadda la soo saaray in sida sharciga Maraykanka uu qabo, ninkan mental disease, maskaxdu ka wareersan yahay, waa in dhakhtar psychologist loo sameeyaa la yidhi. Ja waa lagu fariisiiyey. Dimuqraadigaa codsay durbaba haddii Ilahay kudmaayo. Ninkan nin caadiya maahan baa la yidhi, nin waalan waa la yidhi. Wuxuu qabaa shalayta oo ku soo caanbaxayay dadka Muslimka lagu eeddarro haddii Ilahay kudmaayo. Gaalada aan ka wadaa, Muslim maahana, gaalada ah, gaalada u dhashay, qoomuluudka lagu xadgudbo ma ahayn. Waa madaxweyne maantay, yani mana gudanaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka Clinton oo gabar yar camcamiyey, hoosta inta gala yidhaaye imuudmuudso, shahwadii iyo wixii ka qaaday, iyo adduun weynaha maxkamad la keenaya, maxkamad la keenaya. Marka diinteenna Islaamka waxayna bartay, gobol ahaw, degmo ahaw, qabiil ahaw, dal ahaw, dalka cadaaladda ku dhaqma, haba ahaado dal gaalo ah ha ahaado, gaalnimo ay ka jir, dal gaalo ah ha ahaado iyo dad gaalo ah haba ahaadeen, hadday cadaalad isku dhaqmaan, yaa cadaalad isku dhaqmaan, weligood waa jiraysaa. Haddii aysan dulmi isku dhaqaan, dowladda Muslimka ah hadday cadaalad darro isku dhaqdo oo dulmi isku dhaqdo, waa burburaysaa. Dowladda gaaladaana hadday cadaalad isku dhaqdo, waa jiraysaa weligeed. Maanta waxyaalaha laga dhaxaya waxaa ka mid ah dadkan gaalada ah waxay ku dhaqmeen caqligooda, dastuurro caqligooda ay ka keensadeen bay ku dhaqmeen, way hirgeliyeen. Marka wixii ay dastuurkii ay keensadeen bay hirgeliyeen, waana la qurux badnaata. Marka alla gaaladu cadaalada badana, innagana sharcigeena Islaamka ayaan tuurnay. Markaan sharcigeena Islaamka aan tuurnay ayaan haddana niyadeennii waxay u xumaatay diinta Islaamka. Diinta Islaamka cadaalad ma leh, Islaam Muslimiintu cadaalad ma leh. Maya, diin Islaam ma haysano, shareeca Islaam kuma dhaqanno, qaala Allahu tacaala kuma dhaqanno, qaala Rasuulullahi kuma dhaqanno. Qodobka iyo xeerka number hebel hebel oo doofaare iyo lagu soo sameeyey Kenya iyo Etoobiya yaa lagu dhaqmaa, Bible-kaa lagu dhaqmaa haddii la kudmaayo. Layskuma dhaqmo shareeca Islaam. Taas marka aan fahanno, diinta Islaamku ma foolxuma ee waxaa foolxun Muslimiinta diinta Islaamkii ka tagtay oo sharciga Islaamka aan qaadan ee qaatay sharci gaalo. Gaaladuna caqligeeda ku dhaqanto oo dastuurka caqliga ay ka keentay ku dhaqantane, maaha inay naga cadaalad badan tahay ama naga qurux badan tahay. Waxa weeye waxay ku heshiiyeen bay hirgeliyeen. Qof ka sarrayn kara ma jiraa la yidhi. Cadaalad baan ugu dhaqmaynaa, inkastoo cadaalad aysan ku dhaqmin oo midabka midabta ka hor jiro oo ninka lacagta maarata, nin baa saddex maahane 3 bilyan shalayto waxa dilay ayaa lagu soo saaray. 3 bilyan oo boona laga dhigay waa la soo saaray. Bilyan hadda ma milyan, bilyan ayaa lagu soo saaray. Kabacdina qoyskii baa la heshiinaya, lacag baa la siinaya, shib ords ka tag haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan leeyahay, war cadaaladdu kulligeen bay noo fiicanta. Waxay u fiican tahay dadka degaanka, qabiil walbay u fiican tahay. Roob baa lagu helayaa, naxariis baa lagu helayaa, khayr baa lagu helayaa, abaar baa ku baaba'aysa, barwaaqa lagu helayaa. Wiilashaan marka waa la soo qabtay. Saldhigyada xabsiyadana waxaa xukuma niman argixisa la dirira. Waa la garaacaa, waa la xirxiraa, waa la jir dilaa. Xabsiyo waaweyn bay European Union iyo nimankan gaalada ay noo dhisteen. Boosaasay ka dhiseen iyo Bari Garaway ka dhiseen, waxay ka dhiseen Hargeysay ka dhiseen, Xamar bay ka dhiseen. Xabsiyo waxaa lagu leeyahay 30 milyan ku baxayso Xalanay ka dhisan yihiin. Madaxtooye godka ka hooseeya ayaa maaragtay muxuu labaatan jiro miyuu ahaa? Xabsiyo badan baa jira. Marka qofkii waa la dilaya, mid baa ila kaftamaya dilaya gudbaya. Qofkii waa la garaacaya, waa la garaacaya, waa la garaa. Bal xataa dowladaha reer galbeedka oo Maraykan iyo Yurub ay kamid yihiin, saldhigyo ay ku cadaabaan dadka argixisada caalamka ayay ku leeyihin Soomaaliya. Marka qofkii waa la garaacaya, waa la garaacaya, mukhaabaraad caalamiya la keenaya, sirdoonka caalamiga la keenaya, waa la garaacaya, waa la garaacaya, waa la garaacaya, korontaa lagu xiraya, qalab baa lagu xiraya, waa la jir dilaya. Markaas kabacdi ayaa, walaalayaal, lay hadal haye ma dish waree, waa lagaa fududaynaya xukunka marta in lagu cafiyo. Ha waa dilay dheh haddii la kudmaayo. Maraykannu sidoo kale, Maraykan maa dadka kan maxkamada marka ayaga la jir dilo, maxkamaddaa la keenaya. Intaan la keenin baa dhiil baa la qaataa oo maxaa leeyahay? War xukunka waa lagaa yaraynayaaye qiro. Dowladda federaalku isma fadeexaynaysa, waa lagu xiray niyahow, qiro. Wallaahi billahi, Maraykan bay ka jirtaa waxyaalaha aan la yaabka ah. War dembigaaga qiro, dhiil gal baa lagu leeyahay haddii la kudmaayo. Sadleed haye, waa galay dambigu, waa galay, dambiilaan ahay, argixisaan ahay, kan baan ahay, 10 sano, 20 sano haddii la kudmaayo. Wixii xaggaa la geeyay marka ilaa qurba joog baa dalkii maamusha. Wiilashaan masaakiinta waa la sasabayaa, waa la kolkoolinayaa, waxbaa la siinayaa, waa laga farxinayaa, ama waa la garaacayaa, waa laysii daynayaa baa leeyahay, ama waa la garaacayaa leeyahay. Markaasu wuxuu gaaraya heer uu dhaho, "Ilaahu nafta iga qada," dilaa kudmaayo.
Laakiin cadaalad waxa weeyaan qofka kan kow horta inuu helo cid u dooda. Ma lahaayeen qareen u dooday? Dad difaacay ma lahaayeen? Maya. Maxkamad militariya, wiilal dhafoorqiiq oo mooryaana iyo ayaa maxay ka xun yihiin? Ninkii hebel ahaa iyo hebel ahaa oo ree hebel ahaa oo la dilay oo geesiga ah, halyeyga ahaa oo madaxda ahaa, ninka ree hebel ahaa yaa laga xun yahay haddii Ilahay kudmayo. Marka waa in maarata argos haddii Ilahay kudmayo. May caadifad yaysana qaadin, caadifad yaysana qaadin, deg deg yuusana qaadin. Waxaa loo baahan yahay cadaalad baa loo baahan yahay, cadaalad. Ninka kan dembigaan ma geysti, ma geysta dembiga? Haa. Maxaa caddaynaya inuu dembiga geystay? Markhaati baa lahayaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haddii Ilahay kudmaayo. Kow, asagaa inta iskeenay maxkamaddii ayadoon la qaban, haddii aan la garaacin yaa haddii Ilahay kudmaayo, yuu qirta oo yidhi: "War anaa dembigaa geystay, iga fuliya," isagoo la garaacin. Maxaa hadda noo bannaan? Bal wiilashaas dib ha loo waraysto, newska caalamka laga sii daayo. War dambiga ma geysatay? Hadday dhihi waayaan ma geysan, kan iga xiira haddii Ilahay kudmaayo, ma geysan. Ay waa ninkii aad maxaa lagu xukunka lagu xukumay? Adaa geysta dembiga, ma geysta? Ha, waa geystay, waa lagu sii daynaya. Ha, haddii Ilahay kudmaayo, taas xaq ma haddii Ilahay kudmaayo, cadaaladna ma haddii Ilahay kudmaayo. Cadaalad waxa weeyaan in qofku uu helo maxkamad caadila, inuu helo maxkamad cadaalad, uu helo loo doodo, muddo ay qaadato, la difaaco, uu ka doodo, uu ka hadli karo, uu yani waa inay jirto haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa kaloo isweydiin leh, wiilasha Daarood xukunka ma qabta miya haddii Ilahay kudmaayo? Iyaga maxaa masaakiinta sida Banu Israa'iil? Nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi nimankii Banu Israa'iil waxay ahaayeen midkii qofka shariifka ah ee nasabka ay dhahaan ama laandheeraha markuu dembi galo ma xukumi jirin, laakiin midka maskiinka ah, faqiirka ah, laangaabka la leeyahay, nasab dhimanka la leeyahay, aan la aqoonin, markuu dembi galo waa lagu fulin jira haddii Ilahay kudmayo. Xukunkan Soomaaliya Muqdishoaan ku aragnay, oo Bari baan ku aragnay, oo Baydha baan ku aragnay, oo Gedaan ku aragnay, oo Jawhar baan ku aragnay, oo Beledweynaan ku aragnay, Kismaayaan ku aragnay, oo shanta Soomaaliyaan ku aragnay, oo waxaan ku aragnay Ina Ilay, oo waqooyi baan ku aragnay. Waay masaakiinta keliya loo xukumaa haddii Ilahay kudmayo? Waay dad qof dadka oo dhan cadaaladda loo marin waayo? Wareera qisadii ka dhacday gobol magaalada Galdogob ee wiilal hubaysan ay laba gabdhood kufsadeen, filin ay ka duubeen ayagoo nagta ka gurahaya, nagta ka gurahaya, tooreyda gelinahaya, farjigeedii jeexjeexaya, kufsanaya, candhadooda gelinaya, naasaha ku dhegan, loo jeedo, caalamkii oo dhan argagaxay ayaa la yidhi haddii Ilahay kudmaayo Xeerdaarood, haddii Ilahay kudmaayo nafariisiya, haddii Ilahay kudmaayo. War shan ninoo haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo shan ninoo haddii Ilahay kudmaayo boqollo ah, laba naagood haddii Ilahay kudmaayo kontoley ah, caqli ma aha niman yahow in loo qurgooye. Waxaan caqli ma ahana, noo keena caqli, noo keena haddii Ilahay kudmaayo. Shan ninoo boqollo ah, laba gabdhood oo yaroo foodley oo dhoocila haddii Ilahay kudmaayo in loo qorgooyo oo haddii Ilahay kudmaayo xoogaa la camcamiyey, haas caqli ma ahane. Ilmaadarayaalow, waxaan waana dhici jireen, waana dhici doonaane, xeerna nooma ahaan jirine. Ilmaadarayaalow, waxa kanu caqli iyo maskax ma ahane, maskaxda laga shaqaysiiyo haddii Ilaahay kuidma ayaa. Ilmaadarayaalow, yani caqli ma aha haddii Ilahay kuidma, waxaan caqli ma aha, ha caqli ma aha ilmaadarayaalow. Markaasa culmo la keena, culmo kayaal baa la keena, ha culmadii xukumaysa la keena haddii Ilahay kuidma. Ha 200 oo jeedal, 200 oo baalkii boqolkana haye saa la keena, saa la yidhi waa kana jeedalkii adduweynaha riwaayadii la dhigayay, dhag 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 dhag. Ilmaadreer xiliya xaalba iyaan kala qaadan jirnay weligii, xaragaan kala qaadan jirnay gabadha. Ilmaadreer yani shanta wiil mid walba xaal buu bixinayaayo, xaraga la bixinayaayo. 8000 baa la yidhi gabadhii si looga candhadeeda loo jeexjeexayay baa la yidhi 8000 baa la siinaya haddii Ilahay kidmayo, $8,000, $8,000 islaamaha cayrta qaata yaa tax returnka loo soo celiya haddii Ilahay kudmayo. Halkaan Maraykanka la siiya sanadkiiba dadka fuqarada ba dib loo siiya, yani sakada ay ka barteen ba dib loo siiya. Maxay tahay $5,000, $8,000 maxay tahay? Marka waay sharcigaasi uu qaban waayey wiilasha Daarood loo qaban waayey? Sharcigu dadka qaarna ma qabtaa, qaarna ma qabta miyaa? So aayad Qur'aana maaha qofka asagoo kufsi geysta, wax kufsada asagoo hub isticmaalay waxa qabanaya waa aayadda Qur'aanka, Allah qowlkiisa ah: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard." Kuwa yani fasaadka arlada ku faafiya, inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxa weeyaan oo kale, yuxaaribuuna Allah warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa la diriraya, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulka qas iyo qalaasa ku faafinaya, dil, dhac, zino, khamro, daroogo, kufsi, jaajuusnimo.
Ya an yuqataluu, in la dilo, aw yusalabuu, in la salbiyo, inta la dilo la salbiyo, halkaa la waro, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, lugaha iyo gacmaha in isdhaaf loo jaro, aw yunfaw min ard, dhulka laga cayriyo. Wiilasha xukunkooda wuxuu ahaa dil buu ahaa, la daldalay ahay. Waa aayadda Qur-aanka. Lama xukmuna cala ruuxan eedha caqli maaha baa la yidhi. Dilay kudmo reer dilay kudmay xeer Daarood maaha, dhaqankeeni maaha, kii abkeen iyo isirkeen maaha. Nin shan ninoo boqollo ah in maaragtay laba dhaceelood foodley ah maaragtay oo xoogaa la cancamiyey, ya xoogaa dhaawac yarna, midi yarna xoogaa saas maaragtay lagu wiilal yaroo xoogaa xaraardaysani oo ehelka ahi oo maaragtay boqollo ahi ay xoogaa maaragtay camcamiyeen in maaragtay yani waxaas caqli ma ahan haddii ay kudnahay, mana soconayso. Ee ilmaaryaala xeer baan lahaan jirnay iyo xurquun baan leenahay. Ilmaaryaala ba'a naga daaya, ilmaaryaalo haddee naga daaya, ilmaaryaalo waxaana hoos hoos aan u dhamaysana haddee waa kaa haddee ilmaaryaalo waay loo togan waaye. Riwaayadii la sameynayay iyo bahalka beenbeenta dhag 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 soomahayn. Horyaara maskiin baa miska la fuulan haddii ilahay kudmaayo. Siyaasadaynta Al-Shabaab iyo Daacish aan ka jirin gobollada bari oo Etoobiya hadba xoogaa markii la joogaba Etoobiya rag ah iyo rag saraakiil Etoobiyaan inta afka duubtaan oo lacag maaragtay reer galbeed iyo reer bari soo siiyaan ay maaragtay leeyahay Daacish baa Qandala qabsatay. War Daacish anaa ka hadlay 3 usbuuc ka hor, Cumar Cabdirashiid markuu tegey oo boorsooyin lacaga sita anaa ka hadlay. War reebel, war wiilasha Ciise Cismaan Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan yaan maaragtay la halaajin. Ujeeddadu maxay tahay? In maraakiibta iyo diyaaradaha reer galbeedka iyo Yurub iyo Maraykan la dhaho haye argixistan la diracaan ka samaysta dega haddii la gudmaayo. Waxaan leenaha walaalayaalow, beentaa la iska daayo, beentaa la iska daayo. Beentaasoo lamida waxay ahayd oo aan ka qayliyey oo aan ka qayliyey oo aan soo bandhigay markii dowladda Maraykanku ay diyaaradaheedu toogasho ku dileen wiilal Soomaaliyeed, haddii la gudmaayo, oo ka tirsan ciidamada waxa loo yaqaano Hebelland, Gaalkacyolandi, haddii la gudmaayo, Habar Gidir Mareexaan landi, haddii la gudmaayo, Andhohe, haddii la gudmaayo, Galmudug baa la yidhi Gaalkacyo, oo kuwaana Galnus ay dhahaan, kuwa kalena ay ku sheegaan, haddii la gudmaayo, maxay ku sheegaan? Magac bay ku sheegi jireen, magac bay ku sheegaan Baraxley bay dhahaan. Kuwaas magaalada dhinaca kalena waxay ku sheegaan ayaguna Suusacley bay dhahaan, Suusacley. Kuwaanu Baraxley, war xaafadda Baraxley. Kuwa kalena waxay dhahaan xaafadda Suusacley bay dhahaan, haddii la gudmaayo. Marka xaafadda Baraxley ayaa xaafadda Suusacley baa ku eedaysay inay argagixisan yihiin. Caalamkii baa laga sheegay argagixisa Maraykan oo dilay. Waan ka hadlay, been weeye, argagixisa ma ahayn, shacab Soomaaliyeed oo masaakiina. Markaasaa walaalaha iyo deegaanka Garawe madaxdoodii inta hadleen baa waxay dhaheen argagixis, haddii la gudmaayo. Yaa warka soo gudbiyey baa la yidhi walaalaha. Iyo ujeeddadu maxaa la rabay? Reer galbeed iyo reer bari inay isku diraan, labada qabiil ee Suusacley iyo Baraxley in laisku diro ayay ahayd. Dagaalkii lagu qaxay ee lagu baaba'ay ee lagu halaagsamay ayaa Etoobiya iyo reer galbeed iyo reer bari ka huriyeen. Waa tii maaragtay la qaxay, gabadhan qaxaysa la kufsaday, waa tii Galdogob lagu kufsaday, shacabkii ay badaha galeen ku dhinteen, la qaracmay. Magaalada dhaqaalaheeda ubucda u ahayd saldhigga caalamkane waa tii lagu cayaaray oo saldhigga u ahayd waqooyi galbeed, saldhigga u ah magaaladaasi yani Soomaali Galbeed, magaaladaas saldhigu haddii ay kudmaayo Muqdisho, magaaladaas oo ah ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, gobolada Soomaaliya, ilaa iyo Galgaduud iyo Hiiraan, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo yani Kenya, ilaa iyo NFD, ilaa iyo haddii la kudmaayo waxaa la ii sheegay cuntaas wallahi inay Boosaaso u ahayd deked, ilaa iyo inay u ahayd iyo South Africa haddii la kudmaayo. Caawa waa eber, dhulkaa lagu dhuftay dhaqaalaheedii, dhulkaa la gashi, shacabkeedina masaakiin abaare hayso tuugsanaya yaa laleeyahay haddii loo tuugsado haddii la kudmaayo noqdeen haddii la kudmaayo. Alla maxaan ka hadlay Gaalkacyo, alla maxaa la ii arkay qabyaaladaysti, alla maxaa wiil Gaalkacyo inuu aniga iga xiga ah isu haysta, alla muxuu maaragtay haddii la kudmaayo, alla muxuu i cambaareeyey, alla muxuu i eedeeyey, alla markaas soo hadal qaadaa muxuu i arkay najis najis dhalay oo qabyaaladaysta muxuu ii arkay, ya alla muxuu najis najis dhalay ii arkay, wiil badan oo reer Mudug ah ama wiil badan oo haddii laakiin MJ ah reer adeerkay muxuu ii arkay qabyaaladaysta. Waryaa anaa ma jirteen kaa xiga, tug yo tug dhalo Amxaarka anaa kaa xiga, ma jirteen, anaa ehelka yihiin, anay dadkayga yihiin, anaa Daarood kaa xiga, tug yo tug u dhalay ee Amxaarka ah, anaa Lilkasa kaa xiga, Awrtable kaa xiga, oo Dhulbaante kaa xiga, oo Warsangeli kaa xiga, oo Mareexaan kaa xiga, oo Majarteen kaa xiga, oo Ogaadeen kaa xiga, oo Daarood oo dhan kaa xiga, Hawiyana kaa xiga, Isaaqna kaa xiga haddii Ilahay kudmaayo, kaana xiga haddii la Digil Mirifle kaa xiga, Dir iyo Daaroodna kaa xiga haddii Ilahay kudmaayo, Jareer iyo Jilicna kaa xiga. Dadkayga iyo dhiiggayga iyo dhacaankayga weeye kulligood. Shanta Soomaaliyana miskiinka Allah ayaa haddii Ilahay kudmaayo hogaamiyahooda haddii Ilahay kudmaayo. Maraykanka waxaan ku shido oo ku shido oo ku shidoba Maraykanku waa qirta.
Safiirka Maraykanka markii duqayntu ay ka dhacday, dabaaldeg waxay adeerkay ugu sameeyeen magaalada Minneapolis. Waa soo bandhigay haddii ay ku idmaayo. Safiirka Maraykanka, ninka dheer waad garanaysaan, waxay ugu dhigeen ree adeerkay museumka ama madxafka Minneapolis lagu yaallo iyo ree adeerkay aa kusoo dhaweeyeen aqal Soomaaliya haddii ay ku idmaayo. Waa markii madafiici la riday. Adeer, Maraykan magdhowda bixi baan idhi. Maraykanku waa ballan qaada, waana bixinaya haddii ay ku idmaayo. Inuu already bixiyey baana jeclay. Guuleed ninkan hadda la cayriyey waa tii lagu qaabilay safiirka laftigiisa, waa ku qaabilay Xalane ku qaabilay iyo gudaha Muqdisho ku qaabilay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii la kulmay haddii la ku idmaayo. Waxa weye ninkan run sheeg weeye, ceeb sheeg maaha. Waxaan leeyahay marka waxa weye, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay nidaam cadaalada loo baahan yahay. Marka wax kasta in Al-Shabaab, marka dowladda la rabo in la forjeeyo ama dariska la forjeeyo ama shacabka la isku diro, Al-Shabaab in la adeegsado, Al-Shabaab la adeegsado, hub laga dhigto. Baabuur maalin dhaweyta ka gudbaysay xoog ku gashay oo la yidhi amar la'aan bay kusoo gashay, oo inta wiilasha afka loo duubay la yidhi waa Al-Shabaab. War waxaana la iska daayay dhaqan xumada. Wiilasha Al-Shabaab la qabtana cirka kama soo bixina, wiilasheenni weeye. Dhaqan cayr ha loo sameeyo, ha la waaniyo, ha la waxbaro, sirdoonka caalamiga laga gadanaya ha la daayo. Yacni xaqdarrada oo qofaan xataa aan waxba galabsan laska xukumayo. Muqdishay ka dhacday, nin haddii la gudmaayo dembi galay inta la saaray, nin aan dembi gelin inta lasoo qabto la toogtay. Xamar bay ka dhacday, qabiil yaryar la toogtay. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, ha laga boqo, Rabbi ha laga yaabo. Soomaaliya isdaba qabo, Soomaaliya isu naxariiso, Soomaaliya sida isu dhaan, Soomaaliya cadaalad samee, Soomaaliya isdaba qabo. Waxaa la joogaa xilligii haddii Ilahay ku idmaayo aan Ilaahay gondaha qabsan lahayn, xilligii Soomaali isku ooyi lahayd, xilligii Soomaali ay dhihi lahayd enough is enough. Ya Ilaahay inaan u noqonno ayaa la joogaa subxaana wa tacaala. Intaa ka badan haddaan sii wado ama aan sii wado ama aan sii xel dheeraado ma rabo. Afkaan qabsanayaa, waa ehelkay, waa sokeeyahay. Waxaan leeyahay wiilashaas cadaalad, maxkamad cadaalad ah ha heleen, ha heleen, ha heleen. Baryaara, dagaalkii bari markuu dhacay 93, Maxamuud Saleebaan kala caqli badan, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud kala caqli badan. Nimankan xadaarad bay leeyihiin. Cismaan Maxamuud waana salaamay, waana salaamay yihiin. Boqortooyadii Daaroodoo anugu waan isku caleema saaray oo Amiin Arts ama isoo bandhigay anigoo caano fargaduud iyo caano nido isla dhacaya oo isxil saaray, iscaleema saaray, Amiin Caamir isoo bandhigay. Ree adeerkay waa ku yidhi annaga haddii Ilahay ku idmaayo boqorro ah, jinni boqor waa ku igu noqday oo Daarad u ah. Hadda iskuma adkayn. Ree adeerkay waa u daayey, waan karaameeyey, waan u daayey, kuma haysto. Boqorka shanta Soomaaliya ayaan ahay baan haddii Ilahay ku idmaayo. Ilmaaryaal ha igu imaanina, taasaa igu imaanina haddii Ilahay ku idmaayo. Tan kale waa idiin daayey. Keliya waxaan ka xanaaqsanaa ila baashaan nimankan sade ayaa lahaan jiray, Maxamed Daawuud baa lahaan jiray oo lagu dilay. Marka ree adeerkay waa u daayay boqortooyadii, kumana haysto. Keliya waxaan ka xumaaday ninkii Boqor Cusmaan ahaa oo afar jasiiradood gatay. Afartaa jasiiradood ah jasiiradaha ugu quruxda badan adduunka. Waa jasiiradan Boosaaso salkeeda ku taalla, Soqodara, Cabdiguray midda la yidhahdo, Cabdikuuri loo yaqaano. 90 kilomitr wey middaas haddii la kudmayo, 90 kilomitr wey. Waa jasiiradda caalamka ugu qanisan, ugu hodansan, ugu quruxda badan haddii la kudmayo. Muxuu siistay adeerkay? Muxuu siistay doon milix iyo sonkor haddii la kudmaayo iyo bariis iyo galley iyo saliid la soo saaray ayuu siistay adeerkay. Aad baan uga xumaaday, mana doonayo hadda sawirro inaan soo bandhigo yaalla museumka dalka Ingiriiska haddii la kudmaayo, isagoo haddii la kudmaayo islaamaha Ingiriiska iyo Talyaaniga la sawiran. Anigu ma doonayo haddii la kudmaayo, ma doonayo haddii la kudmaayo hawsha inaan galo haddii la kudmaayo. Anigu waxaan aad u ictiraafsanaa ninkii Cali Yuusuf la oran jiray haddii la kudmaayo, ninkaasoo anugu mushahiid anugu arko inuu ahaa, sababtoo ah ninkaas Talyaanigii ayaa xirxiray, Xamar buuna geeyey.
Sidii buuna ku dhintay haddii Ilahay ku idmaayo. I don't know qabuurahan General Daa'uud inuu ku aasan yahay. Talyaani buu ka hor jeestay, Talyaanigii baana dilay haddii Ilahay ku idmaayo. Ninkaas shahiid buu ahaa. Ninkaas haddii Ilahay ku idmaayo ayaan anigu aad u taageersan haddii Ilahay ku idmaayo. Ree adeerkayna waa taageersanahay, waana u dahay boqortooyadii beesha Daarood, boqorka shanta Soomaaliya ayaanahay. Marka doon jasiiradahaas la bixiyey baan ka xanaaqsanaa, oon ree adeerka canaananaya oo la war deegaanka ilaaliya, war dalka mustaqbalkiina ilaaliya, war carruurtiina u ilaaliya, war hadda xeebta ugu dheer idinka haysta, war dowladda Soomaaliya la shaqeeya, war ciidan federaala wax ka dhisa, war ciidamadii badda ha laydiin dhiso, war maaragtay idinkaa ku liibaanahaya dowladdaad taageertaan, ciidamada la dhiso idinkaa ku liibaanahaya, khayr baad ku helaysaan, barwaaqaad ku helaysaan, dowlad dhisantaa horumar baad ku helaysaan, bajad baad ku helaysaan, maraakiibtoo baxda, doonyo laydiin keeno, maraakiib laydiin keeno. Sababta aan idin canaanaya waxaa weeye meel haddii laakiin koonfurta marka la dhaho xalaal ugu xalaalsan oo wax dowlad u eg ka jirto waa idinka. Xalaal wax u eg waa idinka, runtaan idiin sheegaya, taasaan idin canaananaya. Marka haddii marka aad jillaafo bilowdaan ama jillaafo aad dhigtaan ama aad yacni muddo muddo ku taag bilowdaan, walaalayaal, dalkeennii o dhan baa isla baaba'ayeen. Berrito idinkaa kursiga qaban, saa dambe idinkaa qaban, sida taan idinkaa qaban, sida idinkaa weligiinna qaban. Kursigaana ka soo dharagte, waadna ka dhargi doontaan. Laakiin danta guud aan ka wada shaqayno, nidaam caadil oo cadaalad ahna aan samayno. Maxamuud Saleebaan kala caqli badan nimankii markaa haddii Ilahay kudma Cismaan Maxamuud wiilashoodii markii Cabdullaahi jabiyey oo la baaba'ay oo la burburay. Orya, hey, quiet, aamus, اسكت اسكت بس، تعال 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 وريا، تعال وريا، اسكت. ألف ألف ألف، با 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 با، تا، ثا، جيم، حاء،
Ba. Ta. H.
دال، را، زاي،
Z. C.
شين، ضاد،
Sa. Za.
ظا، غين، قاف،
I. Fa. Fa.
كاف،
Nin.
لام،
Nin.
نون،
Ha.
واو، yeah.
A.
All right. And بارك الله فيكم. Yeah, تعالي جسمها، تعالي جسمها. And A, B, okay, B, C, okay. And الله يدعي فيه ولا بارك الله.
Baba.
بابا. Yeah. All right. Walaalayaal, marka reer adeerkay kale caqli badan, markii Cabdullahi Yuusuf la jabay oo wiilashii jabeen oo qoryihii la carareen, Cismaan Maxamuud qoryihii bay ka qaadeen. Raggu waa rag xadaarad leh. Marka aan iska canaanta xoogaa, nimankan xoogaa caqli badan weeye, ka xadaaradsan kuwa kale xoogaa xeebaha iyo Carab bay la dhaqmeen. Nimanku xoogaa waa ka caqli badan yihiin. Wiilashoodii qoryihii bay ka qaadeen, dhaqan celin bay u sameeyeen, dukaamay u fureen, gabdha yaryar bay wada bikaala iyo garoob bay wada guuriyeen, doomo bay u gadeen, laysinyo iyo ganacsi bay uga fureen Dubay iyo Boosaaso. Dhagtay haddii laa gudbo wiilashoodii ha halkaasay ku badbaadiyeen. Kuwii Cumar Maxamuud iyo kuwii Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud horta iyo Cumar Maxamuud, wiilashoodii waa gowraceen. Wiilasha Qur-aanka xifdisanaa barxadda Garowe bay ku gowraceen, dhagtay dhiigga u dareen si ariga loo qolo. Ummadda u jeedda yay qaleen, qaleen, waa qaleen baan kula dilay kudmaayo. Soomaalidu kala caqli badan. Niman inkaar qaba ayaguna oo niman suufiye ay ku ciyaareen, suufiye kuwa inkaar qaba ay ku ciyaareen, reer Cabudwaaq la yidhaahdo oo kacaankii Oktoobar diin nacaybka ka soo qaatay ayaa magaalada Caabudwaaq ayaguna belo iyo baas haddii Ilahay ku idmahayo iyo shar iyo shuush haddii Ilahay ku idmahayo la taagan. Dhowr iyo 20 wiil oo wada qaari ah bay ku toogteen haddii Ilahay ku idmahayo. Dhowr iyo 20 wiil wada qaari ah bay ku toogteen, dhowr iyo 20 wiil wada qaari ah. Inkaar baa Alla ku riday, nabadii baa Alla u diiday, balaaya Alla ku riday. Wata hadda balaayadu haysato. Waraa maanta kale waxay toogteen aniga abtigay.
Do, do,
Cabdiraxmaan maahane, Cumar Cabdiraxmaan la yidhahdo, Cumar Cabdiraxmaan Awdiiriy, waa nin reer miyi ogow. Waxaa muxaadarada jeedinayay abtigay kale oo ka yimid Khaliijka iyo Maka iyo Madiina ka soo qalin jabiyey, Maxamed Cabdiraxmaan la ohan jiray la dhaho, Allah u naxariistee. Seedigiisa oo leelkasaa baa la socda magaalada Caabudwaaq, iyagoo muxaadara u fadhiyo salaad tukaday bay ku shaandheeyeen. Dhag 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 dhag, waa muxaadaro. Maalintii ku xigtay maxaa ka dhacday? Gaari miina baa ku qarxay magaaladii. 60 qof baa ku dhimatay, 60 qof baa ku dhimatay, 60 qof baa ku dhimatay. Gaari miina ku qarxay. Xog Ilaahay balaayo u keen dadku. Marka dulmiga iyo xaaraanta iyo aafanimada haddii ilahay waxaa ka baqayaa hadda Farmaajo inay ula tagaan. Farmaajo si kacaanka Oktoobar iyo dulmigii Caabuda ka jiray inay ula tagaan. Farmaajo kaala wahaabiyo, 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 wahaabiyo. Iimaanka Alla inka qaadmaydin dhahaa, iimaanka Alla inka qaadmaydin dhahaa. Farmaajo Mareexaan ma dooran, Tayana ma dooran, Daaroodna ma dooran. Farmaajo kambaynkiisa wiil la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji oo shiikhaala ayaa hormuud u ahaa, maamulo u ahaa, dirhamkii iyo dollarkii Khaliijkane borsooyin ku xambaarsanaa. Haddana shirarkiisa ka dhex muuqda. Arrimaha ammaankana waxaa kala shaqeeya oo u waafaqsan safiirkii, kusimihii, ninkii horey u ahaan jiray kusimaha safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka, haddii la kudmaayo, Soomaaliya, Maraykanka kusime ahaan jiray, haddii la kudmahayo. Marka waxaa kaloo la shaqaynaya Jamaal wiil la yidhahdo oo safaaradda Kenya jooga. Marka niman yahow, dadkaan ma kala ma yaqaano, ma yaqaano Farmaajo, waxaan idinma kala yaqaano. Dadkii dalkiina dhista oo muslimka aad laynaysaan iska daaye, oo aqoonyahanka aad dilaysaan iska daaye. Dhakhtarkii ugu cilmiga badnaa baa ugu tagay Caabudwaaq, waa Doctor Cabdicasiiska Garowe fadhiya oo ree adeerkay 40 gabdhood u guuriyeen, khayr Allah siiyo, oo ay karaameeyeen, oo intaasoo jaamici soo saaray, intaasoo jaamici oo midhisiina wada dhakhtara soo saaray. Yaa wahaabi dhush dhush haddii laa kidmaaye, iimaanka Alla inka qaadmaydan dhaha. Marka kuwaas iyo waxaa lamidka ah ee reer miyiga ah, ee lo'leyda ah, ee juhaasha ah, ee wax magaradka ah, is hoggaan kugu qaban Farmaajow, isa kuwaale, isa culammada kugu dirin, isa muslim kugu dirin, isa qabiilada kugu dirin. Hana noqon nin reer Xamara oo bacbacle oo ciyaal maamo camal ha noqon. Nin Ilaahay ku xiran waa inaad noqotaa oo Soomaali cadaalad u ah, Soomaali cadaalad u ah. Bunbuunintaan iyo huuhaadaatan iyo waa labada maalmood ugu horraysa wey haddii Ilahay gudmaayo. Runtaa loo dhaadhacayaa. Dalka Soomaaliya waa dal rafaadsan. Ilaahay baa kuu gartay. Dadka kaaga tanaasulay anaa ka mid a, kow ka mid ah. Maantana anu kursina kaama rabo, xilna kaama rabo, albaabkaaga inaan soo istaagane kusoo dhugdhugdhahane, Arfarmaajo ii geeya inaan dhahane lagama yaabo. Maxaa nabigan wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ataa abwaaba suldaani iftatan." Qofka albaabada madaxda taagan waa fidnoobay, waa fidnoobay. Haddaad aragtid wadaad ka dhammaan la xafiisyada haddii la ku madaxda, ya waa fidnoobay. Marka laakiin wixii wanaagsanne waan kugu garab istaagi, wixii khalad ahne haddaan teleefon kugu sixi karo, kusoo gaari karo, waa kaa sixi. Haddii kalene idaacaddan miskiinka ee xorta ah iyaa lagaaga soo tebin wixii khalad aad ku kacdo, kuwa kaagdhow ku kacaan, xaqdarrada, qabyaaladda, qurunka, dabadhilifnimada, jaajuusnimada, haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka warka badan ma fiicnay dheheen taageeryaalkii Farmaajo, waa xanaaqeen, warka badan jooji bay dheheen. Markii aan ka hadlayay Jaaladaarood iyo Cabdiweli Gaasne, sax bay lahaayeen, sax, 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 sax bay lahaayeen. Okay, nuqdadii ugu dambaysay oo ahayd yaa buunbuuninaya dilka Farmaajo? Waxaa buunbuuninaya waa ciidamada AMISOM.
Ujeeddada ay u bumbuuninayaanna waa maxay? Ujeeddada ay u bumbuuninayaan waxaa weeyaan, oo ayna ka dhabayn karaan, waxa weeyaan Farmaajo wuxuu raacay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ayuu isku aaminay, Ilaahay buu isku aaminay, uma ayagii yani ciidamadiisii ayuu dhexda ka galay shacabkiisi. Wuxuu ku helay credit, wuxuu ku helay ammaan, wuxuu ku helay sharaf, wuxuu muujiyey kalsooni, wuxuu muujiyey marka risaalu diray fariin ah: waa laydinka maarmaa AMISOMay, laydinma baahna, ciidamadana waan dhisan karnaa, aniga kuwa ay waardiyeynayaan, magaaladay waardiyeynayaan, dalkay waardiyeynayaan, Soomaalay waardiyeynayaan, badday waardiyeynayaan. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo. Laakiin AMISOM inay tirahdo shaqadanadii baa qiilqiil galaysa oo ay buunbuuniso Farmaajaa la dilayaa, yaa iyaduna ay tahay midda miinooyinka xiraysa oo dilka xiraysa. Ujeeddadu waxa weye Farmaajo ama annaga nohoos imow ama balaaya kugu dhacaysa weeye. Farmaajo marka ballabuu samayn inuu argagaxo oo khalkhalo oo fulay noqdo oo aabbihii iyo isirkii iyo dadkiisii iyo Soomaali weyn isku aamini waayo, yaa oo dhaho AMISOM u galo iyo gaalo caddaan, gaalo caddaan u galo, iyo inuu maaragtay mawqifkiisii ahaa xoogga dalka Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa leh, ciidamadan dhisahaya, ciidamadu waa dadkaygii, waa shacabkaygii, waa ku kalsoonay, waa ay u kalsoon yihiin. Yaa labadaasay kala caddaan. Farmaajow marka waxaan ku leeyahay tillaabooyinkan qaado. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhihi jiray, waxaan dhihi jiray: war Xasan Sheekh Maxamuudow, 10 wiil, 100 wiil oo Abgaala ma weyde baan idhi. Bal Soomaaliya haddaada ku kalsoonayn, Soomaaliya haddaada ku kalsoonayn, ya 100 wiil oo Abgaala ma weydaan dhihi jiray, amnigaaga sugta. Farmaajow, AMISOM uma baahnid, cid kalena uma baahnid, cidaad ku kalsoon tahay keenso. Haddaad keenso weydane, wiilashii koofiya duubta ahaa ee koofi casta ahaa ee ree adeerkaa, yaa ha halmaamin. Wiilashii Mareexaanoo baabuurta saas u lelin jiray, ka siin jiray oo ilma adeerada ah, adeerow ha ka xishoonin, hana ka faanin, hana iska weynaysiin inaad tidhaahdid kale i waardiyey. Haddii kale ku kalsoonow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qabiil kasta leh. Haddaadan ku kalsoonayn, ceeb maaha. Amnigaaga wixii adigood ku kalsoon tahay inaad soo xulato, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, generaal hebel, generaal hebel, generaal hebel, generaal hebel, in adeerkay, in abtigay, in awowgay, in ayeyday kaalay waardiyey. Ceeb maaha, ceeb ma aha, ceeb ma aha, ceeb ma aha haddii Ilahay ku idmaayo. Marka taasna taasaan uga baxayaa. Marka waxa cadow haddaad leedahay ama ku shirqoolayaan waa Etoobiya, waa Kenya. Waxaan la yaabanahay maanta waxaa la keenay 1000 askari oo Burundeysa la keenay, guutadii 40aad yani ee Burundi baa lasoo bedelay. Sanadba waxaa joogaya wiilal Ugandhays, waa la bedelayaa. Hadda markuu sanadkan midkan baa la cagaysanaya, xoola yeelanahaya, waa la celinaya. Kii hore khibradda lahaa baa lama daynaya, ogowya. Midkan waxaa la celinaya, mid cusub baa la keenaya oo aan waxba kala aqoon. Gabdhahay kufsadaan, dhaqan xumay ku jiraan, xeryo ayay ku jiraan. Maxaa loo keena dalka? Xeryay ku xeraysan yihiin, halkaasaa lagu nafaqeeya, lagu biilaa, mushaarkana ay ku qaataan haddii la gudmayo. Hadalkii waa dheereeyey. Hadda madaxweynaha Ilaahay ha waafajiyo, Soomaalina Allahna waafajiyo, khayrkana Allahna waafajiyo, qurunka iyo qabyaaladda kuwa ka tagana Allah naga dhigo. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya, abaar baa jirta, dhibaataa jirta, ummadda ugu yeer roob doon, inay roob doonaan, Ilaahay baryaan, Ilahay gondaha qabsadaan ugu yeer. Culimmada Soomaaliyeed ha roob doonto, maamullada oo dhan, gobollada oo dhan ha laga roob doono, Ilaahay aan barino, gaalo intaan baryana haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaalow, taasaan idin leeyahay, istikfaartana ha la badiyo. Farmaajona waxaan leeyahay Ilaahay bari, Ilaahay baa ku xifdinahaya. Haddaad Ilaahay xifdiso, Ilaahay baa ku xifdinahaya. Wardiga akhriso, salaada tuko, oo wardiga subxii akhriso, oo galabtii akhriso, oo Aayatul Kursi akhriso, oo qul acuudu bilfalaqi binaas akhriso, oo Allahu laa ilaha akhriso, oo waxaad akhrisataa acuudu bikalimaati illahi taamati min shari ma khalaq, oo waxaad akhrisataa bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim, oo waxaad akhrisataa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, oo istikhaarayso. War horta Farmaajo istikhaara ma yaqaanaa? Istikhaara waa salaada tukado, Ilahay aad la tashanaysid, ra-iisul wasaaraha aad samaysanaysid, waa ka hadli doonaa tilmaamaha uu leeyahay. Istikhaarayso oo Ilaahay la tasho subxaana wa tacaala. War idinkuna culumoy u faahfaahiya madaxweynaha haddii Ilahay ku idmaayo. Laba ragcadood baad tukanaysaa, laba ragcadood ka bacdi baad ducaysanaysaa. Ilaahu adigaa og, anigu ma ogi. Ilaahu adigaa aqoon u leh, anigu aqoon uma lihi. Ilaahu adaa awoodo, anigu ma awoodo. Ilaahow ninka hebela hadduu ku fiican yahay jagada ra-iisul wasaaraha, Ilaahu ii fudude.
Ilaah hadduusan ku ficnayn, Ilaahay mid ka khayr badan keen. Saas ku duxayso, Ilaahay la tasho, dad la taliyaalo culummo ahna keenso haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaali oo dhanna la tasho. Waxaan kaloo ku leeyahay, Cabdiweli Gaas la tasho, la tasho Axmed Madoobe, la tasho, la tasho Sakiin Shariif, la tasho Hiir Shabeelle. U yeer, kaalaya dha walaalayaa, ehelkaygiiyow, sokeeyahaygiiyow. U yeer Cabdikariim Dhagajuun oo inkastoo la cayriyey. Astaqfirullah alcadiim, Dhagajuun baan ilaahu waraana qolyahan meediyuhu waana dambaajiyeen. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Ya waa horuu ka qayb qaatay cayrintayda iyo waxaa ka bax. U yeer ragga, u yeer, walaalayaal dheh, dalkiini weeyi. Ciidamada aan midaysanno, federaalka ciidamada la leeyahay, ciidamo midaysan oo Soomaaliya ay leedahay hala sameeyo. Ciidamada badda hala mideeyo, ciidamada booliska hala mideeyo, kuwa nabad sugidda hala mideeyo. Xafiisyada dowladdu waa inay meel walba ka furan yihiin. Dowladdu waa inay mashaariicdeeda iyadoo gobol kasta joogta yaa ay fulinaysaa haddii Ilahay ku idmahayo. Booliskeedii iyo militarigeedii iyo baddeedii waa inay meel walba ka shaqaynayaan haddii Ilahay ku idmahayo. Nin kasta oo gobol jooga waa inuu madaxweynaha hoos yimaado, waa in la isla tashado, waa in Rabbi laga yaabo, waa in la walaaloobo. In la isximeeya maaha, in la kala carara maaha, in la isfaduriyo maaha. Walaalayaalow isu dabca, walaalayaalow na badbaadiya, walaalayaalow midooba, walaalayaalow wax istara. Ah, Samiro.
Samiir, haa adeer Cabdiraxmaan, ii waran.
Ku soo dhawaaw Codka Xorta.
Haa, seeta.
Asalaamu calaykum. Adeer gacal iyo fariintaadu maxay tahay, Samiro?
Haa, fariinteedu waxay tahay fiisa inta ii soo baxdaa Donald Trump iga xira, adeero.
Adeer gacal iyo Farmaajo maxaad u diraysaa, mise waxaad leedahay adiguna Farmaajo ii geeya?
Ada Farmaajaha la ii geeyo waa xiray inaa aadaan rabaa hadda Soomaaliya.
Okay, fariintaadu maxay tahay? Soomaali walaalnimo, islaamnimo, maxaad leedahay, adeer gacaliso?
Soomaaliha heshiiyaan baa leeyahay, gacmaha qabsadaan baa leenahay, midownaan leenahay.
Haye, dhalinyarada maxaad leedahay? Guursada ma leedahay dhalinyarada?
Haa, guursadaan leeyahay. Anaa hadda iska bilaabay hadduu Ilaahay idmahayo.
Guursada. Adigana Ilaahay waxaan ka baryaa wiil khayr qaba oo sharaf leh oo karaamo leh oo nuur leh oo xabiiba oo aan khaayin ahayn oo aan been kuu sheeginoo abbaaya waa ku jeclahay adiga, wallahi waa nuuraysaa, been aan kuu sheegina, runlow ah oo runlow oo ku jecel Allah ku siiyo, awlaad saalixiina, maal khayr qaba, nolol macaan Allah ku siiyo.
Ilaahay aamiin, aamiin sheekhu, aamiin, thank you.
All right, Satiki, soo dhawow. Midda wuxuu leeyahay gabadhaan igu darba ku leeyahay gabadha ninkii raba ila soo xiriir haddii Ilahay kudmaayo. Samira, ninkii doonaya ila soo xiriir haddii Ilahay sadiiq haddii Ilahay kudmaayo. Maxay yahay fariintaadu? Maxay tahay? Laguma maqlayo, kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal.
Sheekh, codkan
Kor u hadal.
Ma hayo, kuma maqlo sheekh, kuma maqlo.
Waa ku maqlaya, anigu waa ku maqlayaa. Okay, kaasi waa wiil Soomaaliyeed oo maqlaynin. Samiro, haddii la kudmahayo durba Samiray ku mashquula. Sheekh Garoob miya aniga doonaya Viberka noo sheeg nambarkeeda, iisoo taraarixi. Waa la gelaya, waa guursanaya. Waraana gabdhaha been ha u sheegina. Gabadha ninkii rabow haddii la kudmaayo banaanka iskeen. Haddii la kudmaayo gabdhaheenu sharaf bay leeyihin. Samiiro adeer gacaliso, nin khayr qaba oo sharaf leh oo nuuraya oo karaamo leh oo udgoon oo qurxoon oo wadaada oo daacad kuwa Allah ku siiyo, adduun iyo aakhirana ku dhaqdo haddii la kudmaayo. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo, waxaan rabaa kale inaan ka hadlo Soomaaliyey. Mar gooni ana inaan siiyo waan rabaa Cali Khaliif, Cali Khaliif. Okay. Ha, Aadam maad Aadam, halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa lagu maqlayaa, hadal, kor u hadal.
Sheekh, may maqlaysaa?
Si fiican.
Allah xafido Soomaaliya oo dhan.
Aamiin walaalkay, aamiin.
Shanta Soomaali oo dhan Ilaahay ha xafido. Adigana Ilaahay ha ku xafido.
Ilaahu aamiin walaalle, dhammaanteen.
Kulli wixii muslim oo dhanna Ilaahay ha xafido.
Ilaah waa min walaalle. Magacaaga walaala iyo meeshaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa.
Ingiriiska
Waxaa la dhahaa, haa, Aadan Mahad baa la yidhahdaa.
Naynaastaada?
Aadan Mahad.
Aadan Mahad oo Ingiriiska jooga. Walaalkay, fariintaadu maxay tahay Soomaali weyn?
Fariinteedu waxay tahay Soomaali weyn Allah ha mideeyo, wixii islaamana Allah halka dhigo, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Intaasaan leeyahay, insha Allah.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Mahad, maxaad ugu kula talinaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya inuu u doortay ra-iisul wasaaraha? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay nin caadila oo wanaagsan oo islaam ah oo Ilaahay yaqaano inuu doorto, asagana Ilaahay ku xirnaado, walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, ilaa bari ilaa koonfur ilaa waqooyi ilaa meel kastana oo cadaalad ku xukumo, oo walaalihiis u yeero, gaalna uu la tashan, oo asaga iyo walaalihiis isla tashtaan, insha Allah.
Khayr fara badan Allah ku siiya. Waa walaalkeen Mahad oo ka soo wacaya carriga Ingiriiska oo kula taliya Farmaajo inuu cadaalad ku dhaqmo, walaalihiisa Soomaaliyeedna Allah ku kalsoonaado, kabacdina walaalihiisa Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya uu ku kalsoonaado, uu maaragtay ballanqaadkiisana ka dhabeeyo, Soomaalina uu maaragtay mideeyo, caadilna u noqdo, Ilaahayna ka cabsado, uu leeyahay gaalana uusan dhag iyo jalaq usin oo la tashan, kuna kalsoonaado shacabkiisa Soomaaliyeed, iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow isku aamino, waardiye u noqdaan, securitygiisa ay ilaaliyaan, nabadiisa ilaaliyaan. Ilaahay baa wax ilaaliye, ha ku kalsoonaado. Xaaji Indho Indho, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekh, barnaamijka aad baan la socday, waxaa garata soo maaha?
Si fiican.
Marka waxa weeye, Soomaaliya waxyaaba badan oo horta laga baxay baa jira. Waxaana ka mid ah, walaalow macaan, oo Soomaalintee u dhacday qabyaalad iyo qurun, ma fahanti?
Waa gartay, walaalkay.
Waayo haddii walaalow qabyaalad la doonaya, de maxaa Maxamed Farmaajo ma soo baxeen, maba u soo baxeen. Daadsoba Xamar ay u doorteen waxqabadku qabtay iyo ummadda tan, ma garanaysaa, ay u jeclaadeen. Qabiil laguma jeclaan, waxqabad baa lagu jeclaaday.
Aad iyo aad. Marka Farmaajo qabiilkiisu ma dooran, qabiilna laguma jeclaane. Waxa weeye Allah baa kursiga siiyey, shacabkuna waxay ku doorteen yani hawshii uu soo qabtay iyo taariikhdiisa.
Waa sidaa weeye. Waxaan kaloo ka hadlayaa dadka kan lagu toddobada wiil ee lagu dilay Puntland. Anigu asliyanba waxaan ahay reer Puntland. Marka waxa weye toddobada nin waxa lagu dilay khalad. Waxaa lagu leeyahay, lagu soo cadeeyey inay iyaga oo, magaranaysaa, hubsitaa ay dagaal usoo baxeen. Qofka marka waxa weeye xilliguu dil, ma garanaysaa, lagu xukumaa oo diintu ku xukuntaa. Wiilasha waxaa la qabtay bay kuleeyihiin iyagoo hubsita. Wax caddaynaa, ma garanaysaa, may horkeenin, ma garanaysaa, maxkamadda.
Wiilashii ma la toogtay mise waa lagu xukumay keliya mise waa la fuliyey?
Waa la xukumay, waa la xukumay, waa la xukumay. Waxaana waxay, magaranaysaa, caalamka iyo Puntlandka weji kaga doonaysa waa xukuman yihiin. Waa laba wiiloo saa la maqlay, laba waa Dishishe, saddexna waa qabiilka Gabooye, halna waa qabiil yar baa saan maqlay lay sheegay.
Laba waa Dishiisa, saddexna waa Dagoodi, midna waa hal yar. Midka kalene?
Midka kalena waa saan maqlay, waa qabiilka Gabooye.
Qabiilka Gabooye.
Aa.
Waa gartay. Marka waa laba Dishishe ah, hal Gabooye ah, saddex Dagoodiya.
Aa.
Waa gartay.
Marka insha Allah waxaasoo dhan waa laga baxayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay waxaasoo dhan in laga baxo, caalamka in wax lala qaybsado ayaan diyaar u nahay. Ma doonayno qabyaalad, ma doonayno qurun. Insha Allah, sheikh, adigana waxaan rajaynayaa markaad hadlaysid, bliis, waxaa ku dhegaysanaya dad dhalinyaro ah, waayo cilmi baad leedahay, cilmigaaga laga faa'iidaysanayaa. Qabiilada qabiil ma xuma oo qabiilka way jiraan agta baasha qabyaalad. Dad baa waxay u fahmayaan markaad qabiil aad ka hadashid, qabyaalad u fahmay inaad qabiilaysto tahay. Marka kolley anigu kula fahmaya, laakiinse magacyada qaarkood inaad si guud Soomaali aad ugu hadashid danaheeda ayaan rajaynaya, sheekh.
Waa isfahanay. Qabiilka waa la sheegi karaa, shucuuban wa qabaa'ila, ceeb maaha. Diintana iyo kutubteenana waa ku taallaa. Ceeb maa hebel oo ree hebel ah, ceeb maaha, ama ree hebel oo ree hebel in la dhaho ceeb maaha. Laakiin baashii in diin laga dhigto oo laisku cunsuriyeeyo oo laisku takooro oo laisku dulmiyo, qabyaalada xun soo maaha?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, sheikh. Dad badan baa safka igu jira. Khayr baan kuu rajaynaya, barnaamijyadadan aad baa loo socdaa. Wax khayr qabaa baan dowladda ka rajaynaynaa insha Allah. Salaad kastoo tukanada Soomaali waa u ducaynaa. Waddan qurbaha baan ku nool nahay. Ilaahay inuu naga saaro, waan dulaysannahay. Ilaahay dulinimada Soomaali uu ka saaro. Dad badan baa, sheikh, khadka ku jira. Insha Allah aad baan ku salaamaya.
Xaggee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Maxamed Cabdillaahi Yuusuf baa la dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Switzerland.
Waddanka Switzerland, Maxamed Cabdullaahi Yusuf, nin dhalinyaro oo talooyin wax ku oola usoo jeediyey dalka iyo dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliya. Aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr, Allah ku barwaaqeeyo.
Aad iyo aad, Sheekh, thank you.
Walaalahay, waad maqlaysaan. Okay. Ha, hallow.
Alo, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaam.
Adeer, magacaa?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, kor u hadal hadde, kor. Maxamed Faarax, xagee ka soo hadlaysaa? Xamar baa?
May, Xamar kuma soo hadlayo.
Ha.
Waxaan ka soo hadlay Switzerland.
Haye, Maxamed Faaraxow, bal taladaadu maxay tahay? Soomaali maxaad u jeedinaysaa? Arrintan toogashada maxaad ka leedahay? Hawada sare ee Soomaaliya maxaad ka leedahay oo Kenya ay haysato, haddana Hargeysa shir ka socdo oo Hindiya ay doonayso, Hindiya doonaysa inay la wareegto? Hadda madaxweynuhuna waa ka hadlay oo in Soomaaliya la soo wareegto hawadeedii waa xaq. Nidaamkii maaliyadda Soomaaliya Kenya laga maamulaa. Maxaad leedahay toogashada tan? Maxaad u jeedinaysaa talo ra-iisul wasaaraha haddii Ilahay kudmaayo, madaxweynahan leeyahay?
Barnaamijka lama soco, hore hooyo waa dalka soo.
Okay, tala guud oo aad siinaysid Soomaali weyn iyo madaxweynaha.
Waxa taladan siina waxay tahay madaxweynaha.
Kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal.
Ka Ethiopian.
Alright, wuu ka baxay walaalkeen, khadkii wuu ka baxay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Walaalayaal, walaalayaal, wuxuu leeyahay Axmed Muuse: Farmaajo Soomaali baa dooratay, waa inuu aaminaa Soomaali, waana inuu ka fogaadaa waxa u eg dowladdii Siyaad Barre, waxa wax u eg oo ah inuu isku wareejiyo ciidamo koofiyad casa oo ah wiilal Mareexaan. Taas casa oo wiilal Mareexaana, taas waa qalad, waana ku fashilmayaa guusha Farmaajo. Waxaa ku xiran tahay inuu aamino Soomaali, Ilaahayne aamino, ciidamo shisheeye, ciidamo qabiilne iska ilaaliyo. Okay, waa talo fiican fikradda uu soo jeediyey Axmed Muuse oo ah ciidamo AMISOM iyo ciidamo qabiilba iska ilaali buu yidhi. Okay, ma xuma, laakiin aniga waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud aan ku dhihi jiray: war Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkay, wacalaykum salaam, waxaya ku jir khadka. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalow, haddii aad weyday wiilal Soomaaliyeed ood ku kalsoon tahay, walaalow, 100 wiil oo Abgaala ma weyday? 500 oo wiil oo Hawiye ah ma weyday? Baan ku dhihi jiray. Haddana Farmaajo waa leeyahay, ceeb maaha. War intaad AMISOM keensanaysid, war dad aad ku kalsoon tahay oo qabiilkaaga keenso, keenso, ceeb maaha. Farmaajona waa leeyahay deertan AMISOM waxay u dagaalamaysaa inay la wareegto amniga madaxweynaha Soomaaliya, wuuna diiday, sharaf buuna ku helay. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aadan Soomaali ku kalsoonayn, taadaro gacaliye, wiilashii tuuladiinna isku hareeray, ceeb maar. Adeer gacaliye, magacaaga noo sheeg. Norway miyaa tiri?
Cadde.
Cabdisalaam miyaa Cadde?
Haa, dee waan ku salaamayaa sheikh, dadka khadka ku salaamaya, ma garat?
Fariintaadu maxay tahay, adeer gacaliye?
Aniga waxaa ila jooga caawa nin wax garadaan kuugu dhibaya, aniguna aad baan ku salaamaya sheikh, ninka wax garadkaa laada.
Haye, u dhib, magaciisa ha noo sheegayo meesha joogo.
Sheekh, waa ku salaamay. Maxamed ali dhaha, Maxamed.
Naynaastaada sheeg.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa kula kulmo, aadaan ugu faraxsanahay, sheekh.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaa Norway, Norway.
Adeer gacaliye, fariintaadu maxay tahay Soomaali weyn iyo madaxweynaha?
Sheekh, madaxweynaha madaxweyne wadaniya waaye. In muddoba waan raadinaynay inaan Farmaajo aan helno. Soomaalida dad aad u nasiib badan waa haddii ay Farmaajo ay heleen.
Haye, maxaad kula talinaysaa Farmaajo?
Waxaan kula talinayaa Farmaajo ballamadii oo Soomaaliya ka qaaday iyo ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed inuu ka qaaday inuu fuliyo. Marka ugu horeyso inuu ciidamada Soomaaliya qalabeeyo, miishaarkoodana si toosay u qaataan, ayagaa waddanka nabadaynayo, ayagaana shacabka iyo bulshada iyo cid walba u ilaalinayo.
Hadda waxaan ka warhayaa ciidamadii meeshay $100 ka qaadan jireen, $200 inay hadda qaadanayaan, si deg dega u qaadanayaan, maalmahan soo socda ay qaadanayaan mushaar.
Oo uu ku dhawaaqay arrintaas baan ka warhayaa. Waa wax lagu farxo. Ciidamadana niyadoodii waa dhisantay. In ilaa 500 la gaarsiiyo oo AMISOM laga saarana, ma ku talinaysaa in 500 looga dhigo mushaarka ciidamada?
Waan ku talinaynaa oo waan ku tala jirnaa, shacab ahaan iyo bulsho ahaan waan ku talinaynaa in ciidamada moraalkooda la kordhiyo oo la siiyo mishaar ku filan si ay u nadiifiyaan, amnigana ay u sugaan wadamada dhammaan. Waa dareysannahay Soomaalida inay kala carartay, adduunka meel walba ay ku nooshahay dhib ay ku haysato. Marka waxaan leenahay ciidamada ha la dhiirigeliyo si ay waddanka u xasiliyaan ee amni ugu dhigaan.
Waa gartay.
Waana ku boorinaynaa, waana ka soo baxaan. Waa ognahay mudane Farmaajo madaxweynahayna inuu ka soo baxaayo oo meel fiican gaarsiinayo ciidamada. Mar dhowr mar uu ku celiyey in uu lambar kow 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 inuu u yahay ciidamada.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay sidoo kale waxaan kula talinaynaa inuu ra-iisul wasaare sidaadoo kale nin diin yaqaano oo bulshada dhan u siman sidaadoo kale inuu ka fiiriyo shuruudo badan oo ka fiiriyo ra-iisul wasaare cadaalada oo soo magacaabo oo u fiirin qabiil.
Waa gartay.
Markii saas oo ra-iisul wasaare noocaas soo magacaabo oo labadooda, waxaan sidoo kale kula talinayaa in nin walba oo mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha mas-uuliyaddiisa oo lahaado, madaxweynaha mas-uuliyaddiisa oo lahaado.
Walaalkay Maxamed ow, nin la yidhahdo BK Nuur Khaliifa wuxuu leeyahay Afrikaanta ha ka baxaan xaaraanta, Soomaaliya ha ka baxeen buu leeyahay.
May, way baxayaan kuwaas way baxayaan.
Dhufuriinta.
Haddii aan anaga isku filnaano way baxayaan, without baryay baxayaan, ayagoo la baryinay baxayaan. Marka cadowga yararka oo nahay gudaha ku jiro ayagaa dan u baxaya kuwaas.
Waa fariintaadi maxaa kusoo koobaysaa? Khadka dad badan baa ku jire.
Waxaan kusoo koobaa marka Soomaaliya ha midowdo, ha midowdo, madaxweynaha ha ka shaqeeyo sidii ummaddan kala tagta isku keeni lahay, amnigana hala sugo, ciidamadana hala dhiirigeliyo.
Sheekh, sheekh, sheekh.
Aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Okay, khadka ayaa ku jira. Okay, Faadimo waxay tidhi: Soomaaliyay ogaada, qofkii qof Muslim ah dila waa in la mariyaa sharciga Islaamka. Dadkaas hadda Boosaaso lagu xukumay waa inaan diinta Ilaahay waxay ka qabto la mariyo. Qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo in la dilo adduunka wixii saarnaa Ilaahay agtiisa waa ka culus yahay. Wiilashan hadday dadka lagu soo eedeeyey ay dileen, waa in sharciga Islaamka la marsiiyo. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, iska ilaaliya dhiigga Islaamka. Sax, wax fiican bay sheegtay gabadhaas. Waa qof ma?
Sheekh Dabcasar.
Magacaaga iyo meeshaa joogtid? Asalaamu calaykum.
Sheekh, magacayga waxaa leedahay Axmed baa leedahay, ninkii baan ahay, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Germany.
Haye, fariintaada kooban.
Fariintayda kooban, sheekh, markaan ka hadlo, horta marka ugu horraameed madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, ma garad?
Nin Beeri Xuseen la yidhahdo wuxuu leeyahay Ethiopia naclatullahi calayhim. Haye, waa hambali uu kaa guddoomay.
Ha, talabaad waxaan odhan kari lahaa, ma garanaysaa, madaxweynuhu waa madaxweyne aad iyo aad u qaaliya, waddankana horumarkii gaadhsiin lahaa weye, in lala shaqeeya baa loo baahanya, ma garad?
Waa gartay. Maxaad kula talinaysaa?
Maalmahan u dambeysay waxaa soo baxaya warar la sheegaya in, ma garanaysaa, ay laga soo horjeestay, ma garanaysaa?
Iyaa ka hor jeestay?
Dee Abgaal iyo waxbaa kasoo horjeestay baa la, ma garad?
Oo Abgaal maxay rabaan?
Dee waxay rabaan ra-iisul wasaare iyo dee, ma garanaysaa, Habargidir iyo Abgaal baa la isku haystaa waan maqlay, ma garad?
Adeerow gacaliye, Abgaal iyo Habargidir Ilaahay kii uu qoro sooma noqon karo.
Dee kii Ilaahay u qorayna, ma garanaysaa, ay dee nasiibsadaan weeyaan oo waddanka horumar uu gaadho. Dee madaxweynaha qofkii ay isfahmayaan uu soo xusho, jegada inuu dhiibo weeye, ma garatay, cidu doonaba ha ahaadee.
Anigu Abga Habargidir wax lagu diido ama loo takooro ma garanayo. Inay Etoobiya tiraahdo lama magacaabi karo ama reer Galbeeddaan lama magacaabi karo, in la dhama xaq maaha. Habargidir xaq bay u leeyihin. Abgaal waa lasoo tijaabiyey, waa lasoo tijaabiyey, waa lasoo tijaabiyey, dhaxal uma lahan. Habargidir waa qaban kartaa, Dudublaa qaban kara, Sheekhaal baa qaban karta, Garraa qaban kara, Biyamaal baa qaban kara, Geeljecel baa qaban karta, yani Murursadaa qaban kara. Yani maaha Abgaal baa iskale kursiga kan, maaha. Waa khalad arrintaas, khalad ayaa loo fahmin.
Sheekh, waa sidaa sheegtay weeyaan. Abgaal kursigan dee, ma garanaysaa, way qabsadeen, Muqdishona annaga ale bay leeyihin, ma garat?
Muqdisho uma badan, Raxan Weyn waa ku Raxan Weyn ugama badna, saan qiyaasiyo ugama badna Soomaalida kale.
Laakiin iyagaa sheeganaya muddadan u dambeysay, iyagaa ka telinaya. Marka waxa weeye Waxaan u malaynayaa, ma garanaysaa, haddii madaxweynaha si wacan loo shaqayn waayo, dee cidda uu isfahmayaan xilka, ma garanaysaa, uu u dhiibi waayo, dee dowlad fiican uu dhisan waayo oo isqabsiin ay ku jirto, iyo ma garanaysaa, xaaladda ay sii xumaanaysa, ma garanaysaa.
Waxa weeye, waxaa jira duqa magaalada Xamar, Muqdisho, magaalada Muqdisho duq magaalo ayay leedahay. Waxaa kaloo jira, haddii Ilahay ku idmaayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa jiraya. Marka Abgaal haddii la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaaladana ee gobolkana la siiyo Murursade, maceeb baa ku jaban?
Laakiin sheikh, waxaan saa anigu aan, ma garanaysaa, wararka igu soo gaadheen, madaxweynuhu wuxuu doonayaa, ma garanaysaa, dowladdiisu inaan, ma garanaysaa, aanay noqon dowlad qaran ku dhisan inay noqoto doonaya, inay qoloqolo waxaa ka gudbo rabaa, ma garan.
Waa gartay. Waa gartay. Kuma maqlayo, kuma maqlayo.
Anigu waxaan usoo jeedinayaa, ma garanaysaa, dhammaan ummadda Soomaalida, ma garanaysaa, ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, ma garata.
Waa gartay walaalle, waa gartay. Waxaad leedahay madaxweynaha lala shaqeeyo. Maryan Maxamuud waxay leedahay Xamar Abgaal ah iskale bay tiri, unukaa leh.
Haddii ay Abgaal isaa, ma garanaysaa, ay u fikirayaan, waxay ku dambaynaysaa in xilka loo dhiiba Sheekh Cali Dheere.
Sheekh Cali Dheere waa Murursade maa Sheekh Cali Dheere maxkamadaha. Waa gartay, Sheekh Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere kii maxkamadaha.
Haa, odayga de Arsenaasha.
Waa gartay.
Dee marka waxa weeye waddanka ama, ma garanaysaa, madaxweynaha daacadda ee waddanka doonaya inuu horumar gaadhsiiya, haddii loo dan waayo maamulkiisa oo marba ay qola imanayso, dee in waddankaba nimankaa khilaafka loo geliyaa dhaanto madaxweyne looga dhiga, ma garata.
Gabar la yidhahda Nawaal Maxamed waxay leedahay Farmaajo yeela nici sidii Siyaad Barre ee qabiilka ka daaya ninka.
Saas baa loo baahanya. Inantaas si wacan bay u hadashay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, waddankeena dowlada shisheeye baa gacanta ku jira, sida Etoobiya, Kenya. Waxay doonayaan nabadeena iyo, ma garanaysaa, midnimadeena iyo qarannimadeena inay baabi'iyaan. Midda quraynu, ma garanaysa, horumar ku gaari karaynaana waxa weeye waa inaynu gamcaas qabsano oo, ma garanaysaa, odayaashan koofiyad baclaha iyo waxaan lacagtan ay cunaayaan iyo waxaan la iska daayo, Ilaahay laga boqo, ma garanaysaa, madaxweynaha dowladda cusub uu soo dhisanayo loo daayo.
Waa gartay.
Maalin kasta nin baynu keenaa, maalin kasta qolaynu keenaa, haddana waxay noo soo kordhaa ma jiro, ma garan.
Nin la yidhahda Sultaan Cabdiraxmaan Deeq Xuseen wuxuu leeyahay shaqo AMISOM iyo Etoobiya ha laga saaro waddankeenna, way kubsadeen gabdhaheenna. Waryaa Soomaali ah, dalka ha laga saaro AMISOM, iga talo.
Waa taladaas, waa talo fiican. Madaxweynuhu taladaa uu ku jiraa, ma garanaysaa. Madaxweynuhu, ma garanaysaa, waxaan inuu siyaasadu isticmaaluu rabaa. Wuxuu rabaa, ma garanaysaa, in ilaaladiisa ay noqoto, ma garanaysaa, aanay noqon AMISOM oo ay noqdaan, ma garanaysaa, dad askar ciidamada Soomaaliyeed qaranka ay noqdaan buu rabaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa, ma garanaysaa, in si dadban uu uga tirtiro Soomaaliya gabriya wuxuu wato oo dhanba.
Nin la yidhahda Cabdiwaasi Cabdidaahir wuxuu leeyahay Habar Gidir ayaa iskale kursiga. Nin la yidhahda Cabdullaahina waa qoslay. Sahra Diiriye Xersina waxay tiri Xamar Soomaali baa leh. Nin la yidhahda Cabdirashiid Xuseen wuxuu leeyahay wardabele unukaale goormaa la dhaafayaa buu yidhi, haddii la kudmaayo. Daacad Cilmi wuxuu leeyahay saaxiib, Abgaal iyaga ugu badan Muqdisho 90 barsamaadkii ogaada. Tan kale midkaan qadka ka tuur buu yidhi, haddii la kudmaayo. Hadda ka tuur buu yidhi iyo soo koob hadalkaagii.
Hadalkii anigoo soo koobaya, waxaan kusoo koobaya, ma garanaysaa, wadanka waxa weeye nin walba isagoo soconaya buu yidhi, ma garat.
Waad mahadsan tahay walaalkii, khayrka adduunya midka akhraba Allah kusiiyo. Magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Waxaan joogaa waddanka Germany baan joogaa. Magacaygana Axmed baa leedaa. Sheikh, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay Soomaalida faatixada ha la maro, waddanka ha lala shaqeeyo, ma garanaysa, Ilaahay ha laga cabsado, ha la iska daayo, ma garanaysaa, musuqmaasuqnimada iyo, ma garanaysaa, lacagtan la kala cunaayo iyo, ma garanaysaa, dadkan shisheeye lasoo dhawaysanaya ha la iska daayo. Madaxweyne daacada haysanaa, fursaddaa quraan ka faa'iidaysano.
Aad baad umahadsan tahay walaalkii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Beer Xuseen wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ku farayaa fariintan Farmaajo waa inuu sida hadda uu yahay iska ilaalisho, cadowga wuu badan yahay, Ilaahay ha ilaaliyo. Cadowgu waa badan yahay, Farmaajo is ilaali, Farmaajo is ilaali, cadowgu waa badan yahay, Farmaajo is ilaali. AMISOM Soomaali ha ahaado, shaydaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, is ilaali, cadowgu waa badan yahay. Haddii Ilahay kudmaayo. Abgaal ka dhammow bay tiri Sham Warsame. Abgaal Allah ciseeyo.
Kor Allah ka yeelo, karaamo Allah siiyo, nuur Allah siiyo, cizi Allah siiyo, diin iyo dal iyo dadba maarata waa dadkanagii aan jecelnahay, guul Allah siiyo. Ma ahan Abgaal in loo gafay ee waxay ahayd sheekadu Abgaal iyo Habargidir yaa u xaqle haddii Ilahay kudmaayo. Cabdullaahi Baashir wuxuu yidhi waa soo dhaweynaya Sheekh Cali Dheere. Hadday isku qabsadaan buu yidhi Abgaal iyo Habargidir, Sheekh Cali Dheere ha loo dhiib yidhi. Habargidir haddii la tijaabiyaan waa ficnaan lahayd buu ku leeyahay haddii Ilahay kudmaayo.
الأفضل إنك تقفل.
Xamar AMISOM baa iskale. Hawiyo. Aw Cabdille Maxamed Xuseen wuxuu leeyahay Xamar Soomaali baa leh, Farmaajo soo dhawow ayaan leeyahay. Bashiir Ibraahim Cabdi wuxuu ku leeyahay Farmaajo oo beri dhahaya walaalaheena Itoobiya ayaan arki doonaa. Dalaq Furduq wuxuu leeyahay qabyaaladdu waa qurun, inaga daaya, wallaahi Soomaalinimo ayaa nolosheenna ku wacan tahay. Bashiir Ibraahim Cabdi wuxuu leeyahay Farmaajo oo beri dhahaya walaalaheena Itoobiya ayaan arki doonaa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi Axmed, wuxuu leeyahay Mareexaan le miyaa qadka soo gelaya? Edman Libaax Ibraahim waxay leedahay Muqdisho Soomaali weyn ayay ka dhaxaysaa, haddii qabiil laga dhigo meel gaari mayso. Beeri Xuseen wuxuu yidhi Ilaahay hanoo ilaaliyo madaxweyneheena insha Allah. Sumaya Cabdulqaadir waxay tiri Habargidir iyo Abgaal waa walaalo. Saxsaxaani tala fiican, AMISOM hana laga saaro. Barton Barton waar maamulka u dhiiba Ciise, Ciisaha, Ciisaha ninyow, waar Ciisaha loo dhiibay dheheen iyo Canfarta. Cabdiwaasi Cabdulqaadir wuxuu yidhi Farmaajoha la shaqeeyo, hooyooyinkeen iyo aabbayaalkeenba aan horumar gaarsiine. Adeeqa Rafle Ugaas waxay tiri Farmaajo awoodda shacabka ayuu ku joogaa meesha. Waraa nin Soomaaliyey, waraa nin Soomaaliyeed, marna waa nin Soomaaliya, marna waa wiiqi doonaan awooddiisa dadka Etoobiya dabalilfka u ah. Aan aragno. Ah, sadiiqi, halow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, fariintaada.
Sheekh, waxaan Sadiiq baan leedhahaa, waxaan joogaa Jabuuti. Fariinteeda waxaan yaa horta madaxweynaha Soomaaliya aan baryaan u leeyahay inuu ka fiirsado diinta Ilaahay ula qabo, uu ka dhigto la taliyayaashiisa dadka culummada ah ee diinta Ilaahay xaqa yaqaana ayaan ku leeyahay. Oo dhanna waxaan kula talinayaa sheekh in ay ku gargaaraan xaq. Nin kasta dulunku sameynaya uu garanayaa inuu daayo dulunka. Qofka Soomaaliya qofka dulmaya ha daayo, qofka kale xumaantu uu waday ha ka joojiyo. Saasay Soomaali ha midowdo, saasaan leeyahay sheekh.
Khayr Allah ku siiyo walaalkeen. Waa shanta Soomaaliya oo midowday. Jabuuti ad ka soo hadlaysaa?
Anigu Jabuuti baan ka soo hadlayaa sheekh, reer Jabuuti baan ahay. Soomaaliyana aad baan u jecelahay, dadka Soomaalida oo dhan. Jabuuti, Soomaali reer Jabuuti yaan ahay. Low iyo Caddo ilaa Muqdisho gebi waxaa rabaa inay Soomaali mid noqoto, dadku inay isku wada tagaan, in Soomaali xabad quraa labaada afka lagu kala goostaa rabaa sheekh.
Khayrka.
Saasaan aaminsanahay.
Sax.
Insha Allah Soomaali adigana had iyo jeer waan adigaa ku daawadaa, waan ku dhegaystaa, caawo dhan waan daawanayay barnaamijkaaga, amiin kastana waan daawadaa sheekh. Waa kaa Soomaalina aad baan u wala salaamaya dhammaantood, aad baanan u jecelahay. Ilaahay ha mideeya Soomaali, Ilaahay dadka xaqa ahna ha ugu dhiibo, kuwa dulunka yara baadilka wadana Ilaahay ha ka qabso, xaqa ha ku hanuuniyo, dadka cadaaladana Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha ku sugo gebigeen dhammaanteen. Ilaahay caadil weeyaan, Ilaahay cadaaladda ha nagu simo.
Oo gebi cadaaladda inaan wala samayno dhammaanteen ayaan usoo jeedinaya dadka Soomaaliyeed, nafteeda iyo nafaha Soomaalida oo dhan, ustaad.
Khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba Allah ku siiyo, walaalle. Barwaaqada adduunya midda aakhiraba Allah ku siiyo. Walaalkeen na waaniyey, Allah na xasuusiyey midnimo, nagu waaniyey, madaxweynaha waaniyey, Soomaali waaniyey. Magacaaga iyo maxaa tiri?
Waxaa la idhahaa Sheekh Sadiiq Cabdi Cabdillaahi baa la idhahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sadiiq Cabdi Cabdillaahi oo ka soo hadlayay koonaha shanta Soomaaliya. Waa Jabuuti, waa shanta Soomaaliya, Soomaali weyn oo midoobaysa oo isu booliyowday. Ilaahay hana mideeyo, hana tuso in anagoo nool shanta Soomaaliya oo midowday. Waa mahadsantahay, walaalkay.
Waana waan ku biiri doonaa, reer Jabuutina waan ku biiri doonaa, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa inka guddoomay fariintaas Soomaaliya, waan ka gaarsiiyey anigoo maskiinka leh boqorka shanta Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, waad maqlaysaan, waad maqlaysaan. Jabuuti waa timid, Soomaali waa timid, waa israacday, waa la israacay, beentii waa dhammaatay. Waa ka baxay. Akhyaarta sharafta leh, khayr baan idin raja, waa inoo berito insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Cadaalad, walaalnimo, islaamnimo, isgargaarid. Abaaraha Allah naga saaro, dhibka Allah naga saaro. Mac salaam.